قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم أكن جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Walaalayaal, hooyooyinka iyo aabbayaasha, assalaamu calaykum maratan ukhraa. Hooyooyin, ma nabad baa? Alxamdu lilah. Aabbayaal, ma nabad baa? Aabbayaashu waa yaryihiin dhinacaan saan u malaynayo, waxaa dhalinyarada badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan muxaadarada ama kelimadda ama dersigan uu yahay, sida la sheegay aada maqasheen, waa guud ahaan biru lwaalideyn, gaar ahaanna hooyada, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu ugu gaar yeelay markuu waalidiinta in loo ixsaan falo Alla subxaanahu wa tacaala uu noo dardaarmay, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala hooyada si gaara u tilmaamay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu. Marka masalada koowaad oo aan rabo inaad tilmaamo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankiisa, wasiyatullaahi. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu inoogu dardaarmayaa, waynu hilmaan badannahay, waynu hilmaamaynaa waalidiinta, halka aan waalidiinta loo dardaarmin inay innaga ina xusuustaan ama inoo ixsaan falaan. Waalidiinta lama farin hooyada iyo aabbaha inay ilmaha u ixsaan falaan, laguma adkayn. Sababtu waxa weeye dabiica ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caad ahaan ayayanba ilmahooda ilaawiheen oo naftooda ka hormarinayaan. Laakiin innaga ayaa laynoo dardaarmay: waalidiinta ixsaan fala, waalidiinta xusuusta. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxana wa tacaala inooga dardaarmayaa, waynu gaabinaynaa haddaynu nahay ilmahoodii. Ilmuhu way ka gaabinayaan baarinimada, way ka gaabinayaan, way ku takrifalayaan mararka qaarkood, hoos bay uga dhacayaan sidii laga rabay iyo ixsaankii iyo baarinimadii laga rabay. Saas darteed buu Ilaahay ugu celcelinayaa. Waxaa Ilaahay ugu celcelinayaa, waynu ka mashquulaynaa, hooyadii waa ka mashquulaynaa, iyadu inagama mashquuli jirin. Waynu ka fogaanaynaa, iyadu inagama fogaan jirin. Ayaamo iyo maalmo iyo sannadaa laga yaabaa inaynu ka maqnaano, iyadu inagama maqnaan jirin. Markaynu u baahnayn, baahida xun u qabnay, cid kale aynaan lahayn oo u heshanayn, iyadu inagama tegi jirin. Waynoo heesi jirtay, waynoo ducayn jirtay, wayna ciyaarsiin jirtay, wayna koolkoolin jirtay. Laakiin innagu intaasba, ilaa man raxima Allaahu, qof uu Ilaahay u naxariistay mooyaane, ma koolkoolinayno, ma ciyaarsiinayno, kuma noqnoqonayno, raalinimadood ma raadinayno, ma hubinayno.
Ma cashaysa, iyadu ma seexan jirin ilaa ay ogaato calooshaadu inay buuxdo, ilaa ay ogaato inaad faraxsan tahay oo qalbiga ka faraxsan tahay. Markaasay faraxdaa, markaas ayay seexan kartaa. Iyadu ma seexan jirin, hurdana ma ledi jirin haddii wax yar aynu dhibsanayno, laakiin innagu waa seexanaynaa firaashyadeenna, guryaheenna, ilmaheenna, shaqadeenna, hoteeladeenna, guryaheenna ayaan seexanaynaa, innagoo laga yaaba inaynaan warka hayn maxaa xaalkeedu yahay. Hadday xanuunsanayso innagu lama xanuunsanayn, hadday gaajaysan tahana lama gaajaysnin, hadday wax dhibsanaysana lama dhibsanayn. Iyadu laakiin waynala dhibsan jirtay hooyadu, waynala dareemi jirtay, biyana ma cabi jirin, cuntona ma cuni jirin ilaa ay hubsato inaa inagu cunno oo inagu cabno oo inagu seexanno. Saas darteed baa Alla subxaanahu wa tacaala waa caadil, khalqigana isagaa abuuray, ayuu dardaaranka inoo badiyey xaggeenna. Saas darteed alla ayaan leeyahay waa isxusuusin mar kale, hooyo see tahay inaynu nidhaahno, raalli naga ahow, xaqaaga si fiican uma naqaano. Raalli ahaada haddaan inta badan xagga u jeesto, hooyooyinka baa xagga iga jira. Qadartiina annagu si fiican uma naqaano, laakiin Ilaahay baa yaqaana. Saas darteed buu kitaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyigiisa ku soo celceliyey, idinku soo celceliyey raallinimadiinna iyo inaydinaan wax murugaah dareemahayn ama laydin dareensiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaam. Aan isweydiinno maanta, imise ayaa saaka hooyadood madaxa ka soo dhunkatay, gacanta ka soo dhunkatay? Imise ayaa ka farxisay oo ka qoslisay? Imise ayaa hubsatay inaan hooyadood wax muruga saaka ayan qabin oo hooyadood haysta oo ay la joogta ama ku dhowda? Haddaan idhaahdo gacanta taaga, waxaan hubaa in yar inay gacanta taagayso. Imise ayaa saaka waxay ku faraxdo u keenay ama siiyey ama u sheegay, wax qalbigeeda farax geliya, siday iyadu aad isugu dayi jirtay hooyadeen, welina isugu daydo wax ina farax geliya inay raadiso, inoo sheegto? Imise ayaa xalay hooyo soo jeeday inagoo hurudna? Imisaa tacabtay? Imisaa gaajaysnayd? Imisaa murugaysnayd iyadoo innaga inoo murugaysan haddaynu ka maqannahay ama ka fognahay ama ka dheernahay, haddaynu yarnahay iyo haddaynu weynnahay, haddaynu 40kii dhaafnay iyo haddaynu 10 jir ama 20 jirnahay, isku si inoogu murugoonaysay. Cunugaygii muxuu ku nool yahay? Muxuu yahay xaalkiisu? Sidee buu yahay? Xumaantaada oo dhan iyadu wanaag bay u aragtaa, gafafkaaga oo dhan way daboolaysaa, wanaaggaaga iyo geesinimadaada jeceshahay inay soo saarto. Innagu sidee ayaynu ula dhaqannay saaka ama xalay? Gabdhow isweydiiye, dhalinyaro isweydiiye. Marka u horeysa waxaan idiin dulmarayaa oo idin xusuusinayaa bal inta aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid, gaar ahaana hooyada, si gaara uu xusay. Aayadda koowaad: wawasayna alinsaana biwaalidayh. Insaanka waxaan u dardaarmaynaa labadiisa waalid. Xamalathu ummuhu, hooyadii baa marka si gaara uu Ilaahay u sii faahfaahiyey. Hooyadiis uurkay ku qaaday wahnan calaa wahnin, iyadoo daciifa iyo tabardarradii uurku u dheeryahay 9 bilood ay kula ciirciiraysay. Wa fisaaluhu, ilaa intay ku nuujinaysay oo naaska kaa goynaysay.
2 sano bay ku qaadatay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: "An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Aniga ii mahad celi, ilaan mahadda oo dhan Ilaahay baa leh oo ku ina abuuray. Mahadda labaad oo ku xigta cid kale ma laha. Ilaahay caadilnimadiisa wuxuu ku soo xijiyey labada waalid. U mahad celi, sida aniga igu shukriso ugu shukri, subax iyo galab sidaas ugu shukri, ugu mahad celi. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Kaasaa hooyadii hadda Ilaahay mar labaad: xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahr. Aayad saddexaad: waqadaa rabbuka, wuxuu Ilaahay amray oo waajib ka dhigay, anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalidna ixsaan. Bal fiiri, mar walba Ilaahay cibaadadiisa u xuso waxaa ku xiga ixsaanka waalidiinta. Booska labaad bay imanayaan cibaadada Ilaahay ku xigta. Waa arrin weyn. Ilaahay cibaadadiisa buu khalqigaan oo dhan u abuuray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wax kale uma abuuray, insi iyo jinni oo dhan inay isaga ku shukriyaan weeye keligiis. Haddana Ilaahay caadilnimadiisa labadii sababta u ahaa oo uu sababta uga dhigay inuu ku abuuro oo ina soo saaro, labaduu sababta uga dhigay buu Ilaahay cibaadadiisa ku xijinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafi karay, way ku filnayd inuu dhaafo, inuu ina abuuray. Waxaa loo jeedaa laba qof inaynu ka dhalannay, laakiin wuxuu xusayaa Ilaahay subxaana wa tacaala: aniga haddaad ii shukrido oo aadan labada ku dhalay oo sabab u noqday imaatinkaaga iyo abuuritaankaaga aan anigu sameeyey aadan ku shukrin, kaaga aqbali maayo buu ku leeyahay. Saasuu labadii isugu xijiyey. Ma kala reebi karin, ma kala hari karaan. Shukriga Ilaahay baan ku fiicanahay, waa cibaadaysanaya, Ilaahay baan u mahadnaqaya inaad tiraa subax iyo galab. Ya laakiin ixsaan waalidkii uma falaya, ama waa ku caasinaya, ama waa ku gabood falaya, ama baarinimadii kama soo baxayo, cibaadadaada waxba kama jiraan buu ku leeyahay. Kaanama aayaddu saas ay ku leedahay wey. Anna shukrigaaga aqbali maayo haddaadan iyaga u shukrin wey. Ima yablugana cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin. Waa lasii faahfaahiy, sidaa ula hadlayso, sidaa ula soconayso, sidaa ula dhaqmayso labada waalid. Aayad shanaad: wacbudu allaha walaa tushrikuu ama afraad walaa tushrikuu bihi shay-an. Waxa ugu weyn adduunkan waa cibaadada Ilaahay iyo shirkiga la iska reebo. Wa bilwaalidayni ixsaana. Ixsaankiibu haddana shukrigii baa lagu xijiyey Ilahay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha oo reer Bani Israa'iil ugu horreeyeen, ummadihii ugu waaweynaa ka mid ahaayeen, u dardaarmayay: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila anlaa tacbuduu ila Allah. Ma intaa keliya loo dardaar? Wa bilwaalidayni ixsaanan. Way ku dhegan tahay, way ku dhegan tahay, ma kala harayaan. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Wax allaale wixii laydinka xarimaa laydiin sheegaya, kaalaya. Anlaa tushrikuu bihi shay-an, shirkigaa ugu horreeya ka hara. Waalidkana u ixsaan fala. Macnaa sida xadiisku yahayna waxa weeye oo fasiraya shirkiga waxaa ku xiga cuquuq lwaalideyn. Axaadiista haddaynu dul marno, nabiga alayh salatu wasalaam, Cabdullahi bni Mascuud wuxuu leeyahay: sa'altu nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalam faqultu ya rasuula Allahi, ayu lacmaali axabu ila Allah? Camalada la qabto Ilaahay kee ugu jecel yahay? Muxuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala asalaatu calaa waqtiha, waa cibaadadii Ilaahay iyo xarig ugu xiray. Qultu uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala uma biru lwaalidayn, labadii ku dhalay inaad u xisaabfasho. Manaa shanta waqti markaad tukato, iyaguna xaqoodaa ku xiga.
Haddii aan nidhaahno macnaha ma fogeynayno, shanta waqtiba waa inaad weydiisaa: see xaalkaagu yaa hooyo? Telefon intaa u dirto, aabbo see. Maxaa dhacay? Camalka ugu fiican waa shanta salaadood. Waxaa ku xiga waalidiinta ixsaan falidooda, bir lwaalideyn. Baarinimaduna waxa weeye inaad si wanaagsan ula socoto xaalkooda. Salaadda markaad tukato aad u ducayso, aad salaanto, aad weydiiso xaalkeeda. Guriga haddaad ka soo baxday oo salaadda hor tukatay kadib la hadal, weydii: hooyo see tahay, aabba see tahay? Gaar ahaana hooyada. Maxaa dhacay? Hiya adcaf, waxay la dheer tahay uurkii, waxay la dheer tahay xamligii, waxaa ka horeeya wallacii, waxaa la horeeya dhibaatada 9-ka bilood, waxaa ku sii xiga umulnimadii, xanuunkeedii, dhibkeedii, waxaa ku sii xiga nuujintii, korriimadii, hayntii, usoo jeedkii, barbaarintii. Taas ba iyadaa la gaara. Saas darteed buu Ilaahay shanta waqti ku xejiyey. Keennaa baa ka soo baxa taas? Ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah. Bal qaar baa laga yaaba maalin, labo, bil inaanu ka warhayn ama aanu wicinba ama aanay wicin. Xadiis labaad, nabiga calayh salatu wasalaam, Abi Hurayra warinaaye: jaa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, nin baa nabiga u yimi, faqaala: ya rasuula Allahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Adduunyadan intaan ku noolahay yaa waa qofka iigu dhow oo wanaaggayga iyo baarinimadayda iyo la socodkayga iska leh, u xaq leh, waa kuma? Bimacnaa qofka aan maalin walba ka warhayo, saacad walba ka warhayo, waqti walba ka warhayo, xaaladiisa ogaado, la sheekaysto, farax geliyo, haddaan waxayo siiyo, haddaan wax soo shaqeeyey isagu leh. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Yaa ugu xaq leh wax allaale wixii aniga iga imanaya, qofka baarinimadaas ugu xaq leh yaa waay? Qaala: ummuka, hooyadaad. Yaa ku xiguu yidhi? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Saddex jeer markuu ku celiyey, yaa ku xiga? Aabbaha. Marka baarinimadaadii iyo wanaag wixii kaa imanaya, baarinimo, salaan, dhunkasho, madax ka dhunkasho, luga ka fariis, qaadid, fadhiga kicid, fariisin, cabsiin, cuntisiin, xoolsiin, waxsiin, baarinimo, faraxgelin, aabbaha iyo hooyada u qaybsan tahay. Kadibna ciddii kaleeto oo markaa kuugu dhow, alaqrab falaqrab. Qaybtaasna afar markuu nebigu alayh slat salaam u qaybiyey, saddex hooyadu siiyey baarinimadii. Xadiis saddexaad, nebiga alayh slat salaam wuxuu leeyahay, Miqdaam ibn Macdi Yakrib: in Allaha yuusiikum biummahaatikum, Ilaahay hooyooyinkiin buu idinka dardaarmaya, waa gaar. In Allaha yuusiikum biummahaatikum, mar labaad buu ku celiyey, hooyooyinkiin buu Ilaahay idinka dardaarmaya. In Allaha yuusiikum biummahaatikum, mar saddexaad, Ilaahay hooyooyinkiin buu idinka dardaarmayaa. In Allaha yuusiikum biaabaa'ikum, mar afraadkiina, in Allaha yuusiikum biaabaa'ikum. Waa sida xadiiskii hore oo kaleeto oo qaab kaleeto loo soo qadimay. In Allaha yuusiikum bilaqrab falaqrab, kadibna qaraabadaysa isu xigaan. Xadiis afraad, nabiga calayh salatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaadi abtagi alajra min Allah. Waxaan kugula beeco gelayaa, ballan kugula gelayaa jihaad iyo hijro, anoo ajar Ilaahay kaga doonaya iyo janno. Nebigu calayhi slat salaam intaanu u jawaabin wuxuu yidhi: fahal min waalidayka axadun xayun? Labadii ku dhashay cidi ma ka nooshahay? Mid ma ka nool yahay? Qaala: nacam, bal kilaahuma, labadooduba waa nool yihiin. Wuxuu ku yidhi: fatabtagi alajra min Allahi, ma ajar baad raadinaysaa iyo janno? Qaala: nacam. Wuxuu rabaa inuu ka hubsado nebigu alay slam si jawaabta ugu caddaato aanu u hilmaamin.
Qaala farjic ilaa waalidayka faaxsin suxbatahumaa. Aniga ha isoo aadine, hana ila soo hijroonine, hana ila soo jihaadine. Waa jihaad fardu kifaaya ah markaas, oo haddii dad qaarkood ku maqan yihiin, dadka kale ka dhacaya. Aniga waxba ha ii imaanin, hayna ii soo hijroonin, hana ila soo jihaadine, ku noqo labadii ku dhashay. Faaxsin suxbatahumaa, faaxsin suxbatahumaa, la socodkooda iyo ka warhayntooda iyo baarinimadooda halkaa ka shaqay, halkaasaad ajarkii iyo jannadii ka helaysa. Xadiis shanaad, Abu Darda radi allahu canhu wuxuu leeyahay, nin baa nebiga alayh slat slam u yimi maalin. Nin baa isaga u yimi, Abudarda buu u yimi. Ina lii imra'atan wa ina ummii ta'murunii bitalaaqiha. Abudarda waa saxaabi weyn. Hooyaday xaas baan leeyahay, waxay leedahay xaaskaaga fur. Abudarda wuxuu yidhi marka, samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Ninkii umuu jawaabinoo xaaskaaga fur ama ha furin ma dhihine, ama hooyadaa hadalkeeda maqal ama ha maqlin ma dhihine. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh alwaalidu, ya waalidku, waalidka labadaba carabiga waa la yidhahda, hooyada iyo aabbaha waay, awsatu abwaabi aljanna, albaabka jannada ugu qiimo badan weeye oo ugu sarreeya yaa waalidku ku qoran yahay oo jannada laga galaa. Fain shi'ta faadic dalika albaab aw axfad. Aday ku taallaa marka niyo, ama albaabkaas furo oo ilaali ama iska dayac. Wa qaala ibn Abi Cumar, yani ninkaas wuxuu ugu daray ina ummi wa rubama qaala abi, ma aabbihiis buu yidhi mase hooyadiis buu yidhi? Almuhim labada waalid midkood bay. Intaasaan kaga gaabsanayaa si aan idin xusuusiyo. Waan ogahay inaynu badankeenu naqaano axaadiista, laakiin ku camalfalku uu dhibaatadu ka taagan tahay. Waanu u imaan doonaa, laakiin waxaan u imanayaa marka hore bal axaadiistan iyo aayaadkan waxaa laga faa'iidaysanayo xoogaa yar inaan soo koobo. Kow, Ilaahay wuxuu amrayaa kuna celcelinayaa, nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam sii adkaynayaa ixsaan falidda waalidiinta. Labo, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah u tilmaamayaa hooyadu dhibkii ay soo martay iyo baarinimada afar meelood saddex meelood inay leedahay, oo ay uurkii iyo xamligii iyo dhalmadii iyo korintii iyo nuujintii iyo haraadkii iyo tacabkii iyo culayskii iyadu la gaar ahayd. Wuxuu Ilaahay amrayaa saddex, in loo shukriyo mar walbo Ilaahda u shukrisana, iyagana u shukriso oo u mahad celiso oo xusto oo wanaaggooda xusto. Wuxuu Ilaahay amrayaa in loo duceeyo mar walba markaad tukato iyo mar walbaba, allahuma arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay waalidiinteena ha u naxariisto, Ilahay waalidiinteena ha u naxariisto, Ilaahay waalidiinteena naxariistiisa ha geliyo, hooyooyinkeenna Allah u naxariisto, jannadiisa jannat alfirdows Allah geeyo. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa shan, in la isxisaabin doono oo arrintaas lagu weydiin doono oo laynaga xisaabin doono. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waad ii imaan doontaan, anaa idin xisaabin doono. Lix, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya towbadaada iyo duriyadaada, adiga wax aad tacabkaagoo dhammi inuu ku xiran yahay baarinimadooda. Haddaa ilmo tabcayso, haddaa xoolo tabcayso, haddaa reer guursanayso, haddaa reer dhisayso, waxa wanaag iyo tacab aad gelayso wuxuu ku xiran yahay, bal islaamnimadaada iyo wanaaggeeda iyo towbadaada waxay ku xiran tahay birigooda. Haddii aadan baari u noqon, intaasba waad ku khasaari. Wuxuu Ilaahay amrayaa hadallada ugu adag luqada carabiga, wawasaa waqadaa, yuusiikum, amarakum, ninku amraya. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala amrayaa qaabka loola hadlayo.
Wax haba yaraate ee kahasho ah ama maaragtay digasho ah ama xataa kaftan xun ah ama maaragtay muujin qaab dhibsi ah oo dhan inaan la joogo. Walaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma, waa mamnuuc, mamnuuc wey. Gaar ahaana hooyada si gaara u sheegi doonaa, waa arki doontaan in iyada murugtu qalbigeeda dumarka ay maadaamay daciif yihiin ay u dheerayso, taasuu Ilaahay ka ilaalinaya. Haddana Suuratu Maryam markaan akhrinaynay ma maqlayseen? Ya Ilaahay wuxuu yidhi: fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii. Murugtaa laga ilaalinaya waa xaalad ay umul ku sinan tahay, xaalad xanuunkeeda leh, dhibkeeda leh, culayskeeda leh, hooyada qalbigeeda uu gubanayo, dhibaatada markaa haysatay. Ilaahay subxana wa qalbigeeda wuxuu ka ilaalinayaa murugta. Anlaa taxzani, ha murugoon baa. Haddii aynu Qur'aanka kariimka ah dib u raacraacno xoogaa, waxaan fiiriyey xasanka maaragtay, yani murugta. Anlaa taxzani halkan keliya maaha, Suuratu Maryam keliya maaha, meel kasta hooyadu ku timaado waxaa laga ilaalinaa murugta. Hadda fiiri ninkii Nebiga calayhi salaatu salaam uu ku yidhi oo u yimi, waxaan ka imi iyada oo oynaya buu yidhi. Jihaad buu u socdaa, hijru u socdaa. Wuxuu ku yidhi Nebigu alayhi salatu salaam, jihaadkan aan farducayn hadda ahayn lagaagama baahnee tag, hijradaanna kaagama baahni, jihaadkaana hadda lagaagama baahnee soco, ku noqo, sidii aad uga oohisay orod uga qosli, faadxikumaa kama abkaytahuma, murugtii aad gelisay ka saar, farxad ugu bedel. Anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu yaraa oo hooyadiis Ilaahay u amray inay biyaha ku tuurto, awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faإida khifti calayhi faalqiihi fi lyam, biyaha ku tuur bali webiga ku tuur. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa takhaafi walaa taxzani, qalbigaaga iyo cabsi gelin, murugina iyo gelin. Yani Ilaahay baa ballan kuu qaadaya, inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Waan kuu soo celinaynaa keliya lagagama gaabsan, si qalbadeeda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugtaas galaysa uu uga sii ilaaliyo ayuu wuxuu ku yidhi: inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Keliya maaha inaan kuu soo celinayna, nebina waa ka dhigaynaa, waadna arki doontaa. Marka waa bishaarooyin saddexaa wada socda, wiilkii inuu soo noqonayo, inuu nebi noqonayo, inay iyaduna arki doonto oo rumayn doonto. Kadibna Suurat Alqasas haddana sheekada markii dambe oo loo soo celiyey ayuu Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan. Kay taqara caynuha, isheedu inay ku qabowsato oo aanay murugoon. Marka sideedaba waxaa reeban hooyada qalbigeeda wax murugo ahi in laga ilaaliyo ayaa baarinimadu tahay. Wax kasta oo ay ka murugoon karto, hadal ha noqoto, ficil ha noqoto, waa in laga ilaaliyo. Masalada afraad waxa weeye nebiyadii akhlaaqda baarinimadu oo Ilaahay idna amraya, dadka guud ahaan amraya, waa wixii nebiyada la faray, waa akhlaaqdoodii weeye, akhlaaqdii nebiyada iyo dabeecaddoodii weeye. Nebi Nuux fiiri, nebiyada ugu horreeyey bacda Aadam, rabbi ikfir lii waliwaalidaya, leanno Aadam aabbo iyo hooyo isagu maba lahayn. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat. Labadii waalid ducadiisu ku xijinaya istighfaartiisa. Ibraahim calayhi salaam wuxuu leey: rabbana ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin waqfir liabii inahu kana min aldaaliin. Siduu ula hadlaayena hadalka meesha layna yidhi walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, aayadda Suurat Lisraa waxaa fasiraysa Ibraahim calayhi salaam siduu aabihiis ula hadlaaya oo mushrik ah, mushrik Oo gaal ah oo diidan inuu naseexadii ka qaato, afar jeer wuxuu yaa abati, yaa abati, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir walaa yugni canka shayan. Yaa abati luqada Carabiga waa kelimad taxanun, raxmad, jacayl, naxariis bay xambaarsan tahay. Ya aabbo, hooyo, hooyo macaan, aabbo macaan, aabbo, yani hadallada afkaaga ama luqadaada tay noqotaba kuwa ugu macaan, ugu fiican, ya hadduu Carabi yahay iyo hadduu afkalu cajamiya yahay, ayaa la rabaa inaad adeegsato oo qalbigiisa gelin kara ama qalbiga hooyada gelin kara, naxariista gelin kara. Waxaan kusoo khatimayaa qaybtan, waxaan kusoo khatimayaa wax yar inaan ka tilmaamo ducada hooyada si gaara, ducada waalidiinta guud ahaan, laakiin gaar ahaan hooyada ayaynu hadda tarkiisanayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta masaakiin baynu nahay, rag iyo dumarba seenu u badan nahay. Haddaad og tahay ducada hooyadu waxa ay samayso ama ducada waalidku waxa ay samayso iyo mucjisaadka ay samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka inuu u kala dhambalo kuma foga, dhulka inuu u kala jeexana kuma foga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axaadiis baana inoo sheegtay mucjisaadka Ilaahay baarinimada ku keen ku siiyey iyo ducada. Oo xadiiskii saddexda nina godku ku dilay waad wada taqaanaan, ee buurta uu dhaqaajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad og tahay miskiin yahow ama miskiinad yahay, ducada hooyadu waxa ay samayso, laxda waaxida, hal daqiiqo kama aadan baaqateen jilbaheeda inaad joogto ama raallinimadeeda inaad raadiso habeen iyo maalin, wax kale kama aadan shaqaysan. Haddaad og tahay hooyada ducadeedu waxa ay samayso. Haddaad jannada si dhab ah u doonayso oo ay daacad kaa tahay, hal daqiiqo qalbigaaga ama jirkaagu kama fogaadeen hooyada, hooyada kama fogaadeen, gaar ahaan haddii ay meel kula joogto. Haddii aad og tahay raallinimada Ilaahay ama aad doonayso raallinimo Ilaahay inuu kaa raalli noqdo oo dhab ahaan ay kaa tahay, waxaad raadin lahayd maxaa qalbiga hooyadaa maanta farax gelin karaa, maxay ku farxi kartaa maanta, caawa maxay ku farxi kartaa, caawa maxay raalli ku noqon kartaa? Ma xoolo aan siiyo, ma war fiican oo aan u soo sheego, ma xaj iyo cumre aan geeyo, ma cid ay jeceshahay oo ay wax ku sadaqaysato oo aan siiyo, ma meel ay jeceshahay inay booqato oo aan geeyo, ma gaari iyo diyaarad iyo cid kaleeto meelay ku raaci lahay oo ay caawa jeclaan oo aan u geeyo oo aan sameeyo, maxay caawa jeclaan baad raadin lahayd haddaad og tahay rida rabbi fii rida alwaalidayn, haddaad si dhaba u og tahay, gaar ahaana hooyada. Waxaan ka soo qaadayaa laba saddex tusaale. Tusaalayaalkii horena mid baan ka soo qaadi aad wada taqaanaan, tusaalayaalka maantana mid baan ka soo qaadi waaqaca maanta ah. Uways Alqarani, Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon arag buu asxaabta usii sheegay, wuxuu yidhi ninkaas wuxuu idinla iman doonaa dadka reer Yeman ka imaan doonaa. Wuxuu ahaa nin hooyadiis baari u ah, wuxuu qabay cudurka baraska la yidhaahdo, ducadii hooyadiis iyo baarinimadii baa Ilaahay ku caafiyey. Hadduu yimaado oo wafdigaas Yaman la socdo idiin yimaado, qofkii arkaa ha ka ducaysto, Ilaahay inuu dembi dhaaf u weydiiyo ha weydiisto, waa mujaab dacwa, waa qof dacwadiisu ducadiisu ay Ilaahay ajiibo aanu celin. Waa nin taabiciyo gadaal ka dambeeyo oo aanu nebigu alayh salatu salaam markaa weli arkay. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu waktigiisii oo uu yahay amiiru lmu'miniin, oo Cumarna dee khayrkaasaas dadka ugu dheeraya buu ahaa, ayuu arkay ninkii. Sow adiga ma tihid? Haa.
Sow cudurkaa ma qabin? Haa. Sowka Ilaahay kaama caafin? Haa. Hooyadaa baari u ahayd, Ilaahay ii weydii dembi dhaafniyo. Wuu weydiiyey. Kadibna xagga Ciraaqiga buu aaday. Markuu arkay dadku inay ogaadeen arrintiisa, wuu ka qarsoomay, wuu iska qariyey, wuu ka tegey inaanu ku fidnoobin. Meesha aan uga dan leenahay waxa weeye, ninkaas waxa ay axaadiistu sheegaysaa iyo aahaartu sababta Ilaahay ku caafiyey, dacwadiisana Ilaahay mujaab uga dhigay, baarinimadiisa inay tahay iyo hooyada siduu hooyuu lahaa keligiis isaga leh, cuntada xataa inuu afka ku siiyo, u kariyo, u diyaariyo, kadibna masaajidka aado. Markuu masaajid ka soo noqdo, isla markiiba soo noqdo oo markiiba salaam, hooya see ahayd? Hadduu ka tegey wax yar ka hor. Ninkaas saasuu ahaa, taasuuna ku mutaystay. Nin ayaa wuxuu iga sheekeeyey qiso aan ka dhegaystay. Wuxuu yidhi, hooyaday keligay ayay ilahayd, aabbahayna waa dhintay, way soo korisay, way igu soo tacabtay. Maxay badan yihiin hooyooyin halkan fadhiya oo geesiyaashaas Ilaahay agtiisa ka qoran ah, laakiin cid xaqooda si fiican ugu og ama caawa ka warhaysa ay yar tahay, oo ilmahoodii ay soo koriyeen ama ku soo rafaadeen. Weliba hooyada Soomaalidu caan bay ku tahay, caan bay ku tahay. Wuxuu yidhi, markaan barbaaray oo weynaaday, guurkaygu wuu daahay. Waxaan rabay hooyo inaan u adeego oo aan wuxuun abaalkeedii ka gudo. Marka waxaan ku tashaday inaan iyada u shaqeeyo, waxay cunayso, maxay ku qadaysay, maxay ku quraacatay, maxay ku cashaysay aan ogaado. Waa kii aan ka hadlaynay moogtay abaalgudka. Abaalgudka waa kaas, qofku Ilaahay waafajiyo unbaa waafajisan, waana dad yar, laakiin waa inaan ku dadaalnaa oo ku tartannaa. Haddii aynu badan nahay oo hooyo leenahay oo ay joogto oo ay nooshahayna iyo aabbaba, aabbana dee uu ku jiraa, laakiin hooyadan hadda tarkiisanayna, waalidkii uu nool yahay ama midkood, jannadii waa ku taallaaye, adigu ha ka gaaban weeye. Marka wuxuu yidhi, guurkii xataa xoogaan ka daahay, guri ma dhisan, lacagtii aan guri ku dhisan lahaa xataa ama guri ku dhisan lahayn intaan ururiyo, yaan mar walba bil walba markaan isku ururiyo ama 2 bilood intaan isku ururiyo ayaan u keenaa hooyaday baan u keenaa, iyadoo bacdeedii ama boxkeedii ku jirtaan u keenaa. Waxaan idhahdaa, hooyo, lacagtaan aan kuu keenay, sadaqayso, ama qaraabadaadii ama dadkaagii ama ehelkaagii, waxaad rabta adiga ku samay. Way ducaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, waxaan lacag badanaan kusoo ururiyey meelaha aan ururinayay muddo baan u keenay sidii aan u keeni jiray anoo sanduuqi ku wada. Way tukanaysay, sijaayadii ku fadhiday, markay salaaddii ka baxday baan u dhiibay lacagtii, waatana hooyo. Kaasay gacanta taagtay, intay faraxday, sadaqayso oo dadkaaga u kala dirbaan. Hooyooyinkuna marka ay wen yihiin, ogaada dhalinyaroy, rag iyo dumarkaa tihiinba, ha u malaynin waxa aad siinayso ama nafaqada aad siinayso inay wax tahay. Ha u malayn, ha u malaynin. Waxa ugu weyn oo ay jeceshahay waa inaad xorriyad ay wax ku nafaqayso aad siiso, ay wax ku bixiso. Waxyaalaha ugu badan oo qalbigeeda geliya suruurka hooyooyinka sidaan aragnay waxa weeye, markay weynaato, daa noqoto, guriga joogto, waxay jeceshahay dadkeedii inay xiriiriso. Iyaduna ma shaqayso hadda, ehelkeedii, qaraabadeedii, walaalaheed, ilmaadeerteed, meedooyinkeed, dadkii ku xiriirsanaa, asxaabteed, inay qof dareento qof wax siin kara, wax bixin kara, wax maamuli kara inay tahay. Halkaas ka cabir qaado sida hooyada qalbigeeda ah ku tahay. Halkaa ka cabir qaado. Malaayiinta akawnka kugu jirta ha ka cabir qaadan, iyo lacagta carruurta iyo carruurta meesha kuu safan ka cabir qaadan. Wuxuu yidhi, markay gacmaha saa u taagtay, lacagtii yarayd waanu keenay bay waxay tiri, Ilaahayow, Ilaahayow, xoolihiisa shan shan iyo shan shan iyo shan shan Ilaahow ka dhig.
Waan iska tegey buu yiri. 5000 haddaan taabto oo iibiyo, 25 bay noqotaa. 25 haddaan iibiyo, 25 milyan bay noqotaa. Dhulkaa hadda ma ujeedaa buu yiri, dhulkaa yarkaa 5 milyan baan ku iibiyey. Waxaygoo dhan waa shan shan isdul saaran oo isku rakiba, la isku dhidhiftay. Hadalkeedii baa Ilaahay qaadaa dhici karta, samadu u furnayd. Shan baan kugu iibiyey buu yidhi. Ninkii baa beecii ka noqday, mid kale ii yimi, 25 milyan buu iga iibsaday. Kadibna guurkii iyada xataa igu tirtirsiisay, waa guursaday, ilmana Ilaahay waa isiiyey, xoolana Ilaahay waa isiiyey, laakiin iyadaan la qadeeyaa, la casheeyaa, la quraacdaa. Maaha ciyaalkayga, carruurteedii, reerka keliya. Marka muxaadaradii kale aynu sugaysa, waxaan insha Allah qaybta labaad beri ama saa dambe midkay noqoto insha Allah ka sheegi doonaa waxyaalo badan oo baarinimada ka mid ah ama waalidka lagu kasban karo raallinimadiisa iyo jannadii waddada ahayd oo aynaan dareemahayn, iyo qaabka baarinimada iyo qaabka aan baarinimada ahayn. Taasaan insha Allahu tacala qaybta dambena ku sheegi doonaa. Asal Allah tabaaraka wa tacala an yuwafiqanii wa iyaakum ila kuli khayr, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi.
Wapi?
Doctorkii aw isagaa afka noo yaqiinaya.
Adiga ma tuuran kartid. Waa hagaag. Bismillaah. Ilaahay fadligiisa, siday caadadu ahayd mu'tamaraadka dad baa ku islaami jiray. Mar dhoweydna waataan lahaa waa lasoo islaamayaay oo halkaa iyo Marsabit dhulkeedii waaba laga soo horreeyey oo nin jalwaa hadda garabkayga taagan, isagaanan soo doontay oo yidhi waa islaamaya. Marka isagaan insha Allah maanta bilow inoo ah, culimmadaana insha Allah ku wareejinaya. Dhinacyada ka soo
How are you, brother? Telephone come here, keliya. Kale? Yeah. Karibu. How are you? Oh, this is. Huh?
I'm fine.
You are fine. Okay. Brother told me that you want to embrace Islam and you want to announce your Islam.
Yeah.
Is that true?
The truth.
Huh?
Truth.
Is that true?
Yes.
Good. Inshallah, I will say the words that you will enter the Islam, the Shahada, and you will say behind me. Okay, as I say. Ashhadu.
Ashhadu.
Both of you. Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha
An la ilaha Illallah.
illa Allah. Illa Allah.
Illallah.
Wa anna Muhammadan Rasulullah.
Wa anna Muhammadan Rasulullah.
Allahu Akbar. I bear witness, that means I bear witness that there is no God except Allah subhanahu wa ta'ala, and that Muhammad alayhi salam is the messenger of Allah. This is what we have said. Okay? Now you are Muslim, brother. Thank you, inshallah. Congratulations. All brothers, say Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. We welcome you to the Islam, inshallah. And the brothers, what's your name?
Vincent Onyango.
Vincent Onyango. Okay, it's better if you change the first name. You can keep your other names. But the first name you can take like Muhammad, Ahmad. We can, Sheikh Abdul Razak, which you prefer? You read about the Islam, I think. Musa, Isa.
Abdillahi.
Abdullahi. Yeah, servant of Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. He, brother, chose the name Abdullah, which is the servant of Allah.
Allahu Akbar.
The servant of Allah. So this is the name which you have chosen, and it is the best of the names in Islam. Yeah, Allah likes this name and loves this name. May congratulations, brother.
Thank you very much, Abdullah.
Jazakumullah khair.
Masha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha inoo barakeeyo. Muxaadaro runtii aad iyo aad u qiimo badan waxayna ka turjumaysaa ayay ahayd. Waxaa garabkeeda taagan oon soo dhaweynaya fadiilatu sheikh alwaalid Sheekh Maxamed Dirid, oo insha Allahu tacaala uu ka hadli doono mawduuciisa, muxaadaro mawduuceedu uu yahay alzawaaju almashruucu walmamnuuc, guurka bannaan iyo ka aan bannaanayn. Sheekha insha Allahu tacaala aan soo wada dhaweyno, dhaga furan aan kusoo wada dhaweyno iyo qalbi soo jeeda. Sheekhana alfaadil falyatafadal mashkuuran majuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guurka sidaynu ogsoonnahay waa shay qof waliba uu ku fikirayo, oo aan filayo wiilal iyo gabdhaba, dhallinyaro badan oo halkan fadhiya inuu hamigooda yahay, ama waalidkuba daayartiisa iyo dhallinyaradiisa uu leeyahay goormaa wiilkaasi guursan doonaa ama inantaasi ay guursan doonta, ama qofka guursan doonaama noocee buu noqonayaa. Kelmaddanini markaa waxay la xidhiidhaa guurkaasi si uu u noqdo mid xalaala oo sharcigu ogol yahay, maxaa looga baahan yahay, maxaynu se ka ilaalinaynaa guurka ee sharcigeennu uu diiday. Waxay kelmaddu u badan doontaa xagga fiqiga iyo axkaamta iyo nidaamka sharcigu u dhigay. Waxaan shaki ku jirin beryahan dambe in xagga guurka leexleexad uu galay, ama dadka qaarkood si aan waddo aan sharci ahayn intay maraan, marka dambena ay ka warwaraan waddadii ay mareen, kadibna aad arkayso iyagoo culimada ku warwareegaya oo qalbigoodu degi laayahay oo dariiqadu wax u mehersaday waraysanaya. Sheekh, sidaasuu guurkaygu ahaa, caynkaa iyo caynkaas, maxaa yeelaya? Ma sax buu ahaa mise qalad? Wadaad kalu weydiinaya, haddana mid kalu weydiinaya. Marka sacaadaduna waxa ay ku jirtaa waxa aad samaynayso iyo reerkaad dhisayso iyo ubadka kuu soo baxaya in qalbigaagu ku degan yahay oo warwarku ka baxo. Dhowr qodob baynu wax ka odhan lahayn iyadoo mawduucuna ballaadhan yahay, wakhtiguna kooban yahay daraaddeed. Midda u horeysaa waxa weeye fadlu nikaax waatarkiibu fiih. Islaamkeennu sida uu u dhiirigeliyey guurka iyo sida uu dadka u jeclaysiiyey, nusuusta iyo daliilada ku soo arooray aad bay u badan yihin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisuu nagula hadlay dadka madaxda ah, maalqabeenka iyo waalidka. Allah wuxu uhi: waankixu alayaama minkum waashaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Dadka aan xaaska lahayn u guuriya buu Ilahay yidhi, xor iyo addoon mid kastaba ha ahaadeen. Ilaahayna ballan buu u qaaday oo haddii aanay waxba haysanin oo aana xoolo haysanin, Ilaahay baa maalqabeen ka dhigi, ballantaasuu Ilaahay u qaaday subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam baaq buu jeediyey. Baaqaa wuxuu u jeediyey dhallinyarada, ilaan qofkii xaasihii isagu xaaskiisu ku asturan yahay, Laakiin daayarta guurka ka fikirayuu la hadlo, waxau ihi xadiidkii saxiixaynka ee marar badan maqasheen marka guurka laga hadlayo, yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum ilbaata falyatazawaj. Dhallinyaradii qofkii guurka kari karaya ha guursado, sidaasaa ishiisa u wanaagsan, sidaasaa ibtiisa hoosena u asturan oo xaaraan ishiisiyo ibtiisiyo cawradiisa uu kaga ilaalinaya. Waan iska soo koobkoobaynaa daliilada guurka dhiiri gelinayaa, way badayn ama ay nafarayaan. Waxaa jira guurku waxa uu leeyahay fawaa'id, faa'iidooyin buu leeyahay laga helayo marka la guursado. Faa'iidooyinkii waxaa ka mid ah sidaa uu Nebi Maxamed ba inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa saxiixeen akhriyayey, fa innahu agadu lilbashari wa axsanu lilfarj, inuu qofku hamadiisii guto, shaydaankii ka faa'iidaysan lahaana uu iska hakiyo. Min akhtari aslixati ashaytaan ashahwa, hubka ugu adaga shaydaanku u isticmaalo bani aadamka, dhallinyaradana in badan dadka sharka wada ay kaga faa'iidaystaan waxaa ka mida hamadda. Soomadan arag baraha bulshada waxaa ka soconaya iyo muuqaalada casrigan la baahinayo, waxa u badana dhallinyarada lagu kharaabiyo caqligooda iyo indhahooda waxa weeye waxaa qaawana lasoo bandhigayo. Marka uu qofku asturan yahay, markuu xaas leeyahay qofku uu asturan yahay, hamadiisii meeluu ku gutaa buu helayaa. Marka arrintaa uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam waata aynu kaga adkaan karna maanta mushkiladda jirta ee gaaladu ay ku abaabulayaan dhallinyaradeenna. Guurka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah waa heshiiska keliya ee heshiisyada ugu qaalisan marka heshiiska islaamka ee baycada laga yimaado ee lagu helo dad. Heshiisyada kale o dhan ama maal baa lagu helaa ama kursi baa lagu helaa, heshiiskan guurka dad baa lagu helaa. Inan la soo korsaday oo aabbiyo hooya ay ku soo tabaceen oo aqoon la soo baray oo maraysa marxaladii qofkan loo aayi lahaa ayaa lagu wareejinayaa ninkaa oo xaas u noqonaysa oo carruur u dhalaysa oo aqoonteedii iyo awooddeediiba qaadanaya. Waana tuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam marka uu yihi addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalix, xadiidkii Muslim ku sugnaa. Adduunyadu waa raaxa, raaxadeedana waxa u wanaagsan ruuxa dumarka ah ee fiican. Waa heshiisaa dad ku heshay. Mar kale nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam waladka wanaagsan halkee laga helaa, waladka iyo ubadka fiican halkuu ka soo baxaa. Suuqa lagama soo iibsado, cid kalena kuma siiso, Ilaahay baa ku siiya. Sababna wuxuu ga dhigaa guurka. Aw waladun saalixun yadcuu lahu. Qofku markuu dhinto waxyaabuhu u aayo waxaa ka mid ah walad wanaagsana u soo duceeya. Marka uu daciifuu tamar daraadana cidda isgarab taagaysa caawinaysa waxa weeyaan waladkaa wanaagsan, wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado. Walad wanaagsan inuu noqdana Ilaahayna waa baryaynaa, inaguna waynu ku dadaalaynaa. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Guurku waxa uu ka mid yahay sababaha dhaqaaluhu ku kordho. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isidhaahdaan faqrigaaba kugu dhici doono haddii xaas sallad ama kolay sidata iyo ciyaal kaa daba qaylinaya ay soo kordhaan, meeshaadan iska joog. Nin reer magaalo qoladii qurbaha ku raagaya ayaa waxaa la yidhi, war hebelow iska guurso. Markaasaa wuxuu yidhi maxaan guursadaa, weli wax badan maan ururinine, xoolo badan ma hayo. Maya, iyaba arsaaqadeeday wadataay iska guursadaa la yidhi. Waayahay buwa markuu guursado toddobadii cisho u horreysayba biilka saarayay miiska ayuu iyadii la hadlay. Markaasaa wuxuu yihi heblaayo, Saaxiibadee waxay ii sheegeen inaad arsaaqadaadii wadatay, arsaaqadaadii meeday? Bar wixii aad sheegaysa wuu socon waaye buuhi. 7 cishaanu joognayoo waxba may keenin buuhi. Marka inaad sidaa noqoto maaha, laakiin innaga caqliyadeenna iyo garaadkeenna iyo iimaankeennu wuu weyn yahay. Waxaynu aaminsannahay inuu Ilaahay sabab adiga kaaga soo dhigayo oo adiga uu kugu soo dhiibayo iyada. Waayo ninku Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi ninkii walaalkii biilinayey, lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqayo, arsaaqadda isaga daraaddii lagugu fududaynayo. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa: cajibtu liman ibtaga alghinaa bigayri nikaax, wallahu yaquul in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadli. Qofkii doonaya maal ha ka raadiyo sidaa Ilaahay u ballanqaaday guurka. Abubakar Sidiiqna waxa uu lahaa radia allahu canhu: adiicu allaha fiima amarakum bihi min annikaax yunjiz lakum maa wacadakum bihi min alghina. Ilaahay amarkiisa qaatoo guursada, isaguna ballantaa uu idiin qaaday ah inuu maalqabeen idinka dhigi doono wuu idin siin doonaa. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi xadiid xasan oo la daliishin karo: saddex Ilaahay baa iska rabtaaga. Waxaa ka mid ahaa annaakixu yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo doonaya inuu xaaraan ka dhowrsoonaado iyo sino. Bushaarooyinkaasina way jiraan. Guurku waa sababaha keena in bulshadu isku xidhanto oo iyaga oo kala fog oo kala qolaa oo kala deegaana dadku inay isku xidhmaan oo safaarada ay samaystaan oo ay isu hiiliyaan oo ay isdhex maraan, waxyaabaha caawiyuu ka mid yahay ama ay isku jeclaadaanba. Sidaa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayh wasalam guurkiisu sidaas u badnaa, oo waa ogsoontiinoo xaasaskii badnaa ee nebiga dhinacyo kala duwan bay ka soo jeedeen. Marka aad u fiirsatana arrintanay ku lug lahayd ummadda qaarkeeda uu soo dhowaynayo, iyo qaar ducafaaha uu xil qaadayo, iyo qolo agoomaha uu saacidayo, iyo qabaa'il uu soo dhowaynayo. Guurku waxaa faa'iidooyinkiisa ka mid ah waa sababaha keena ilmuhu ama wiil iyo gabadh qof kastaba ha ahaadee inuu mas-uuliyad qaado. Qofku markuu keligii joogo iyo marka uu lamaane qof kale ku lamaan yahay oo xaas leeyahay, oo inantiina ay oday leedahay, odaygiina xaasuu leeyahay, mas-uuliyad buu dareemayaa. Waxyaabo laga yaabo dhacdhaca ama dhibaatooyin uu samayn lahaa ayaanu sameeyeen ama uu iska daynayaa. Sidaa daraaddeed baa dhalinyarada qaarkood oo markii hore yaro fudfudaa kolka loo guuriyo ayuu isbeddel sameeyaa, oo inantu waxay ilaashanaysaa ninkaa odaygeedaabay ilaalinaysaayo wixii xaaraana iyo ciyaalo suuqnimaha uu ku dhici lahaa bay ka ilaalinaysaa. Wiilkuna waa saas oo kale. Waa ka nabigula kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof wala idinka idinka midiba mas-uuliyeeyaan waxa uu waana raaciya, waxbuu ilaalinayaa, waxa uu ilaalinayana waa la weydiin doonaa aakhiro. Markaa wuxuu ka soo bilaabay madaxweynaha iyo ninkii reerkiisa ilaalinaya iyo ooridii aqalkeedii iyo ubadkeedii ilaalinaysa iyo qofkii shaqaalaha ahaa. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu idhaahno ma qaadi kara xile, waa in lagu tijaabiyaa, waaba laga yaabaaba inuu ku tababarto oo mas-uuliyad uu qaado. Guurku markaynu fawaa'idkiisa intaan kaga soo gudubno, lahu aadaab, aadaab buu leeyahay. Guurkii mashruuca ahaa baynu ka hadlaynaa, sharcigu ogolaa. Aadaabtiisaasina qaar sunnaana way leeyihin, qaar waajibana way leeyihin. Waxaynu soo horraysiinaynaa kuwa sunnaha ah. Aadaabtaa marka la ilaaliyo wuu barakoobayaa reerkii. Reerka waxaa loogu baahi badan yahay waa barako. Qoyska la dhisayo ee wiilka iyo gabadha isu yimi ay dhisayaan ama oridii odaygu, baraku ugu baahi badan yahay. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ducadiisu waxay ahayd barako inuu ugu duceeyo reerkaa la dhisee cusub ee arooska ah: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bikhayr. Waxyaabaha aadaabtaas waxaa ka mid ah alikhtiyaar biddiini waalkhuluq, in doorasha jirto oo wiilku uu doorto oorida ubadkiisa hooye u noqonaysa.
Iyaduna odayga carruurteeda aabba u noqonaya waa inay doorataa. Waxa lagu dooranayana Nebi Maxamed baa inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, ragga iyo dumarkaba waa diin. Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh idaa aataakum. Markuu idin yimaado qof ama nin aa ka raali tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya hablaha. Gabadhiina wuxuu uhi fadfar bidaati diin. Dadku wax badan bay dumarka ku guursadaane, ta diinta le ogow. Maxaa loo dooray ta diinta leh? Waxa ama ninka diinta leh maxaa loo dooranayaa? Waxaa loo dooranayaa qofkan wuxuu guurka ka aaminsan yahay inuu yahay cibaado. Qofkan walaalkiia ee la soo rafiiqaya ee nolosha la qaadanaya kuma xadgudbayo, kumana tacadiyayo, ee ixsaanka uu samaynayo iyo cadaaladiisana wuxuu isku dayayo inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Halka qofka kale aan diinta lahayn laga yaabo inuu iska danaysto, danaha qaarkood markuu ka waayana inuu iska weydaarto. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a annadaru ila azawji aw azawja. Labada qof ee xaaska noqonaya isdoorashadooday ka mid tahay inuu midiba ka kale arko. Eegmadii sharcigu uu xaaraantinimeeye labadan kala jinsiga ay seegi lahaayeen, xaaladda guurka waa la fasaxay. Sababta loo fasaxayna waxa weeye qofkan inuu kan kale ku qanco oo hadhow aanu ka soo boodin oo reerku aanu burburin oo furiin aanu imanin. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxu uhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dumarku dhar baydiin, idinkuna dhar baa ogtihin, waa hugii aa xidhanayseen, waa isku asturantiin. Dee waxaynu ogsoonnahay qofku markuu imika tago bacadlaha iyo halka dharka lagu yiriyo iskama soo qaatee, wuu doortaa, waanu eegaa, wixii uu ku qancaa buu qaataa. Ilahay baa wuxuu subxaana wa tacaala fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaac. Tafaasiirta badiica qaarkood baa waxay odhanayaan fankixuu maa daaba lakum, waxaa guursataan wixii idin qurux badan. Macnaa qofku waxa uu ku qanco ee uu jeclaysto ee eegmadu ay u faa'iidaynayso wey. Mugiiratu bnu Shucba asxaabigii la odhanayey gabadh buu doonay inuu guursado. Nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam undur ilayha fa inahu axraa an yu'dama baynakuma. Inanta iska soo eeg, iyadana waxa la doonaya ina iska eegto inanka. Sidaasaa ku wada joogi doontaan buula guurkiina uu daa'im ku noqon doonaa oo qofku aanu ka murugoon doonin guurkaa isaga ah. Waa xadiis saxiixa. Intee laga eegaya ruuxa dumarka ah? Miyaa la qaawinayaa? Miyaa la sawirayaa? Ma kabarad baa lagu rakibayaa? Sidee la odhan? Ma qaflad baa lagu qabanayaa? Waxaa laga eegayaa intaa muuqanaysa markaa ay shaqaysanayso, wejigiiyo labada gacmood kugu filan, wejigeeduna kugu filan, gacmaheedaasina kugu filan, intii ay bannayn karaysay intaasaa laga eegaya. Culimada qayb ka mid ihi qadiyadda eegmada oo runtii maanta mushkilad badani ka taagantay, oo inankii inantii waxay iska dhiganaa muraayad la iska daawado oo mideerka kale weligiiba hor fadhiyo, shuruuday ku xidhaan culimmadu guurka mashruuca ah. Shuruudaha waxaa ka mid a labada qof ee isguursanaya way isarkayaan, laakiin cidla yay isla gelin, cidla yay isla gelin meel gooniya, ila shaydaan baa saddexaynayeen. Shuruudaha waxaa ka mid a in eegmaduna ay tahay bilaa shahwa. Qofkan waa inaanu u eegin isagoo u hamoonaya. Oo waxay leeyihin culimmadu hada annadar lilisticlaam laa lilistimtaac. Eegmadani waa in qofka aad ka qaadato xaaladdii aad kaga go-aan qaadan lahayd, laakiin inaad ku raaxaysato maaha. Inaad ku raaxaysato oo aad daawato uun, waa wada cashaynaynaa, waa wada baxaynaa, laba sanaan wada soconaynaa, taas waa istimtaac baa laydhaha. Sigiskii dhagaha iyo sigiskii indhaha ayuunbuu soo gelayaa telefoonka muddada dheer lagu wada hadlayo la wadaagayo iyo daawashadaa wiilashiiyo gabluhu ay isdaawanayaan. U fiirsada daayaray meel kastoo joogtaan, eegmadani waa isticlaam bay yidhahdaa. Waa qofkan inaad aqoon ka hesho oo aad ku qanacdo inuu xaas ku noqon karo ama lamaane, laakiin istimtaac maaha, raaxo maaha.
Goortaad ku raaxaysan doontaa waa markay xalaal kuu noqoto ama ninkuu xalaal kuu noqdo. Waxaa ka mida shuruudaha an yagliba calaa dhanni lijaaba, qofku inuu og yahay in inantani uu guursan loo guurin doono, waanu taa malaynaya. Laakiin horeyba hadduu ka sii ogsoon yahay inaanu tan ka ag wareebi, ina madaxweynuhu iska raadsanaya, uu leeyahay aan arko, wuxuu og yahayba horeyba inaan la siinayninba, muxuu ka eegi markaa? Waxaa ka mida shuruudaha an yakuuna caaziman cala azawaaj, inay go'aan ka tahay inuu guursado. Habluhuu ku ciyaarayaa wiilku ama inantu wiilashay ku ciyaaraysa, mid walba way ka dukaamaysanaysa, moobayl iibi, gaari iibi, kalkan samee, guurna uma jeedaba, jaamacad bay iskaga jirtaa. Hablabaad u dhagaysta, dukaan bay ka furanaysaaba. Ama inankaniba markanuu inantan la hadlayo ma doonayo inuu guursado, inuu guursado ma doonayo. 10 buu mar qura la wada sheekaysanaya, sheekaa u socota, tan 2 sanay wada socdeen, tan 6 bilood bay wada socdeen, tan 3 sanay wada socdeen, way wada socdaan buu ku leeyahay. Way ka sii daranay, saaxiib bay yihiinba. Qadiyadda noocaasoo kalea dhibaatooyin badan bay leedahay. Waa waxyaabaha keena isha waxa la yidhaahdo alcaynu xaqu, in wiilkaa ili ku dhacdo inanta kaga dhacdo, ama isaguba iyada uu ileeyo, isaguna way la waday nin kale oo iska guursatay, kana way la heshiisay, ama tanuu la heshiiye tu kalena uu iska guursaday. Inkaaro badan baa ka yimaada iyo cadaawad badan. Marka daa'yartu arrintaa waa inay aada uga feejignaadaan. Markaad inan guur kala hadlayso ama gabadhay wiil aad guur kala hadlayso, kaa dhab ha ahaato, waa inay kaa dhab tahay, ha ku ciyaarin, ha ka dayin, ha ku raaxaysanin. Intaasoo dhammiyo sharci ahaan ma bannaana. Shuruudaha waxaa ka mida bay leeyihin culimmadu eegmada iyada an yukhaatiba bihi almar'a, ruuxa dumarkaa inuu ogeysiiyo. Laakiin hadduu idhaahdo iyadoo qaafila baan eeganayaa oo aan waxaan u gelayaa marka ay ama xamaamka ku jirta ama aqalkeeda dhexdiisa taagan tahay, iyadoo qaawan buu arki karaa, sharciguma saamaxaya taa. Hadday soo aroortay asxaabta qaarkood inay iyadoon ogeyn eegi jireen, dee waa maray shaaric maraysa. Laakiin marka aad eegmadaa doonayso rag iyo dumar mid kastaaba, weliba dumarka, waa inuu qofkan iska ogyahay ood ogeysiiso. Horeynuu soo sheegnay waxay leeyihin anlaa tatuula fatratu alkhutuubati ligayri mubarir, muddada la wada soconaya waa inaanay dheeraanin. Qofka waad la hadlaysaa, waad iska eegi kartaa, laakiin hadday muddadu dheeraato waxaa ka soo baxaya labada qof inay isu qaataanba, inay isqabaanba. Soo meedaan arag laba qof baa iminka la isu meerinaya, daqiiqad kadib bay ka soo baxayaan baraha bulshada iyagoo dhexdaysaysta oo isla sawiran. Markaad weydiiseed tidhaahdo sawirkani goormuu ahaa, ayaama ka hor bay odhanayaan, leanna way isla soo qabsadeen. Marka waxay isu qaateenba inay isqabaanba. Marka waa inaanay dheeraanin muddadu. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in dhallinyarada qaarkood oo wiilala oo aan Ilaahay ka cabsanayn inanta ay rawxaanta ka qabaabiyaan ay idhaahdaanba de haata waynu isku raagnay, aan istijaabinoo, xumaantiiba ay ku dhiiradaan oo shaydaankiibaa saddexaynaya. Muddada waa inaan la dheeraynin. Eegmada iyada ahi waana eegmo saxa tahay oo labada qof sidaa sharcigu saamxa ay kulmaan. Eegmadan la iska eegaya sawirada iyo internetka iyo meelaha laga soo baxo sax maaha. Waxaa ka dambaynaya hadhow inuu qofkii ka murugoodo, reerkiina burburo. Qiso yar baa jirta. Ninbaa isagoo waddan jooga, ninkii ay ku dhacday kii ay kulmeen baa uga warrama, nin sheekhaa isagoo waddan jooga ayuu nin iska shaqaystay ahaayo, jaaniskiisu xun yahayoo inan waddan kala joogto qurbaha ah ayuu la xidhiidhayoo markaa wuxuu yidhi guur bay ka wada hadlay oo heshiiyeen. Wuxuu yidhi baana sawirkaygaan kuu soo diraya, adiguna kaaga ii soo dir. Waxay u dirtay inan aada uga dheg badanoo aan iyadiiba ahayn sawirkeedii, iyaduna isumabay sawirinba. Waxay ku heshiiyeen markaa in meherkii dhaco, ninkiina uu degdegayo, intuu yimid bu horay ka mehersaday, lacag badanna bixiyo, tobannaan kun oo dollara.
Hudheelkii lagu ballamay markii la isugu yimi kaaf iyo kala dheeri tiiba maahaba. Tu kaloo aada uga naxisay, aada uga naxisay ayaa ka soo horbooday. Ninkii waxaa ku dhacay uu qaadan waa, wuu unqaacay, guur dambena uu ka xanaaqaaba. In la idhaahdo maad guursan waxyaabaha uu ka xanaaqay ka mid noqoto. Marka qofku waa inuu si laifa ama toosa labada qof ay soo arkaan, maadaama sharcigu u saamaxay shuruudahana aynu soo dhignay. Culimadu waxa ay ku daraan shuruudaha anlaa tatatayiba mutabarijatan wa mutatayiba, lianna hada liljimaac. Ruuxa dumara siiba marka ay ninka la kulmayso waa inaana isa soo dhaldhalaalinin oo aadaana isu soo udgoonayn, aada isu soo qurxinin. Sheekhaa wuxuu yidhi inan baanu guur ku ballannayo, asay tiduu sheekh ma soo xinaystaa? Marka waxay naa cagta u dhig, naa weli may gaadhine, naa cagta u dhig baa buui. Marka dee isqurxinta iyo isudgoonayntu waa marka dambe isguursadaan ee mucaamaladii xaasnimo ay imanaysa, xaaladaha loo gudbaa, taa lama gaadhin. Marka hadday intaas makeupka soo marsato saa isu dhalaaliso, qof kalaba laga yaabaaba inay noqoto hadhow markay busaaradsatana ay isbedesho. Waxa aynu intaa kaga gudbi lahayn aadaabta eegmada, waxaynu ugu dheeraanaynaa mushkilad baa ka jirta, runtii mushkilad baa ka jirta. Xaaraan badan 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 bay dhallinyaradu xalaashadeen, xaaraan badan ayaa arrintaa xalaashadeen oo guurkooda baraka tiri karaysa, macsiyay ku bilaabayaan, waxay keenaysaaba in qoysku hadduu dhismana u burburo. Aadaabta guurka waxaa ka mida anlaa yakhtuba calaa khidbati akhiih. Walaalka labada qof ee isguursanaya mid waliba waa inuu madax bannaan yahay. Hadday inantu inan la heshiisay ama inankuna gabadhay la heshiiyey, in lagaga daba taga maaha. Wiil iyo gabadh baa guur bay ku heshiiyeen, mid kalaa ku qabsanaya, mid kalaa kusii qabsanaya. Mar haddii arrintu heshiisay gaadho oo looga jawaabo, loo caddeeyo, laydhaa waanu ku aqbalay, dhallinyaray ka hadha, waanaad qofkaa iska daysaa oo aanad wixii la odhan jiray waa lagala baxay, waan kala soo baxayaa, taa iska ilaaliya. Iyaduna waxay ka mid waxyaabaha ishu ay ka dhacdo, dhibaataduna ay ka timaado. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas si gaara buu uga digay. Waxyaabaha xaaraantaana way xadiidkii Bukhaari sida uu tilmaamayo, qofka muslimka ah ee walaalka ee qof kale guur kula heshiiyey adigu ha kala bixin. Inantuna way dhici kartaa inantana nin kula heshiisay guur inay iyadu ka sasabato oo ay tidhaahdo war caynkaa iyo caynkaasaan ahayo, saas ay wax ku akhriday ka kaxaysato. Hada kalad. Guurka waxyaabaha aadaabtiisa waxaa ka mida inanta hadduu soo doono qof kuf u ah oo gayaana oo aadaabta aynu soo waxyaabaha aynu soo sheegnay de akhlaaqdii lele diintii leh, inaan loo diidin inanta. Waa mushkiladii Soomaalida oo aan qole uu yahay daraaddeedna loogu diidin. Kii aan doonayo reer hebel ma aha, ama waxbarashay ku jirtaa ama way shaqaysaa, waxyaabaha badan ee aynu runtii ku marmarsoonno. Waxaana arrintaa daliilaha sidaynu soo maraynay nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuuna faray marka uu qof gayaanhu yimaado in loo guuriyo. Gabadhi waa guuri joog, marka haddaad u diiddo nafsigaaba dhici karaba way guur waayi kartaaba. Marka arrintaasina waa mid aynu dhiiri gelinayno, sharciguna ina faray. Waxaynu se baraarujin lahayn arrintaa u fiirsada, haddii wiilkii loo diido gabadhii, xalaal umaha intuu kaxaysto inuu wadaad halkan fadhiyo ka mehersado. Taasaa dhacda. Intuu kaxaysto isagu waa la ii diiday, weligii baa mucadil noqday, inuu gidaarkan ku mehersado, taasina waxba kuma mehersamaan. Maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa tadallum inuu sameeyo oo maxkamadda uu tago, garsoorka uu tago, dacwadu uu qadimo, idhaahdo inantaasoon gayaan u ahay, iyaduna waa gol baa la ii diiday. Qaadigu u yeerayaa weligii, wax saxa hadduu sheego to waa laga aqbali, haddii qalad uu sheegana qaadigaa u meherin doona. Iminka meheri buu odhanaya, hadduu diido qaadigaa meherinaya. Marka waxaynu ka digaynaa qabaa'il badan baa isku laaya, dad badan baa isku naca, wiilkiiyo gabadhii way isqancinayaan. Waxay leeyihin mar haddii qofkanu sharcigii khilaafay isu keen diiday, tawaynu isu bannaanay, innagaa ismehersan doona, anaaba wadaad wakiilan doona, wadaad halkan oo fadhiyo de isaguna qaxweeye hadduu raadinayo in loo dhiibo, dabeetana sidaa dhibaata ay ku timaado. Taana waa ka digaynaa.
Guurka aadaabtiisa waxaa ka mida in carruurteenna aynu diyaarinno, wiilasha iyo gabdhaha, maa yusamaa bithaqaafa alusariya, aqoonta guurka. Aqoonta guurka waa in daayartu markaa ay deeqaan gaadhaan, xirasaamad noqdaan, waa in la baraa markuu inanku guurmeer yahay, inantu ay gaadho wakhtigaa ay guursan lahayd, waa in la baraa casharada iyo xuquuqda iyo duruusta guurka. Inantiina waa in loo diyaariyaa inay noqoto hooyo murabbiyada, hooyo caruur barbaarin karta, ninna xil qaadi karta, mas-uuliyadna qaadi karta. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo sodohaha iyo ayaa xilkaasina uu saaran yahay. Oo haddii inantii yaroo secondary iska dhiganaysa oo biology iyo chemistry iyo xisaabu lagu daldalayo, oo mas-uuliyad nin iyo mid ciyaaltoona aan waxba ka garanaynin, mid lagu xiroo dhegta lasoo qabto, habeenada u horreeyaba way jaha wareeraysa, waxaa laga yaabaa inay hore iskaga dhacaan. Marka arrintaana waxaynu leenahay inantu waa inay noqotaa ayeeyo koriso. Maxaynu uga jeednaa? Hablaha yaryarta ayeeyadu soo koriso waxay taqaanaa cunnada sida loo kariyo, carruurta sida loo koriyo, dadka waaweyn sida loo baashiro. Ayeeyada ila waa habare, habar habkiibay soo bartaye, waxay noqonaysaa mid ka duwan hablaha yaryare kale. Marka taana cilmiga maadiga ha iska dhigato, laakiin haddii calafkeedii hay u soo saaro, waa inay taqaanaa dhaqaalaha guriga iyo cunadii iyo tartiibtii nin loola dhaqmi lahaa, waxoo dhan waa inay garanayso. Waxaa ka mid a aadaabta guurka oo qodobka toddobaadan xusi lahaa ah taqliilu takaaliif almaadiya gayri laazima, waxyaabaha lagu xidhayo guurka ee dhaqaalaha iyo maalka ah in laga daayo. Mushkiladaasi daayar badan oo guursan lahayd ayaa ay guurka ka hor joogtaa, oo laga yaabaa qaarkood wiilasha inay hoosta ka leeyihin waa runtaa sheekhow, waanay hadlayno anigu ha u hadlayo aaminsan yihiin waa runtaa. Marka inankii la weydiiyo meher tobannaan kun oo dollara iyo lacag intaasoo kun oo dollaroo gabaatiya iyo intaasoo yarada iyo xeeryihii sodohdu ay la soo fadhiday iyo dahabkii iyo filinjarkii, horta intaan guri iyo wax kaleba la gaadhin, wuxuu odhanayaa intaa ma haysid, haddaanad intaa hayninna ha ku ceeboobine, halkaaga iska fadhi. Mid kalena shaydaan baaba duufsan karaba. Marka qadiyadaasi aad baynu adkaynaynaa. Waxa lagama maarmaanka ahi waxa weeye meherkii inanta iyo biilkii, masaariiftii, labadaasaa muhiima. Markaad nusuusta iyo hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo asxaabta u noqotona, labadaasunbaa la isdul taagi jiray. Oo ninkii nebiga u yimi oo yidhi gabadhii markaa nebigu ka cudurdaartay, aniga ii guuri, tee wuxuu yidhi meherun buu weydiiyey, waxaan kaleynu sheegayna meesha kuma jirin. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Wiilka guursanayaa marnaba ma gaadhayo Sayid Cali, inanta la guursanayaana marnaba ma gaadhayso Faatima Rasuul sala allahu calayhi wasalam. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa waxa uu leeyahay guurka aan arkay ugu yaab badnaa wuxuu ahaa guurkii ina Faadimo Rasuul, oo Caliy bnu Abi Daalib markii uu guursanayey casuumaddu waxay ahayd in timirah iyo sariib, alaabta inanta lagu soo gelbiyeyna waxaa caw yaroo la kala bixiyo iyo barkimo iidaamahoo ama aan haragoo maqaarahoo lagu soo liif lagu soo cabeeyey. Haddaad odhan lahayd duruuf baa hayse oo wakhtiga xaaladdu sidan may ahayn, sida hablaha boqorrada berigaa loo gelbiye nebigu wax badan wuu raadin lahaa, laakiin ummaddu tacliiminaya, tababaraya. Adigoo heli karaya dhaqaale si dadka kale ay kugu daydaan, waa in guurka la fududeeya, dhallinyarada loo fududeeyaa, waxa faraha badana lagu xidhayna laga daaya. Aadaabta waxaa ka mid ah in intaa kadib waa muqadamaadkii oo weli ku jirnaa, maqaasidii zawaajka maynu gaarin. Waxa weeyaan in khidba ay timaado, markaa codsigii loo qadimo inantii iyo waalidkeedii oo fasax la weydiiyaayo, qasab aanu meesha imanin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ah: laa tunkaxu layimu xataa tustaamar walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Garoobta ama carmasha lama guurin karo jeeray amarka bixisay, fasax bixiso. Inanta daada yaran xaasaro soo marinna iyadana idan baa la weydiinaya. Idankeedu waa maxay bay yidhahdeen asxaabtu.
Idankeedu waa sidee? Markaa wuxuu uhi waa inay iska aamusto, waa ta u hooseysa, ama waa inay hadashaa ay tidhaahda aqbalay, ama waa inay aamustaa ilaa way xishoonaysaa. Qodobkaa qalad bay ka fahmeen dadka qaarkood. Marka waxay idhahdaan carmashu iyadaa isguurisa, garoortu iyadaa isguurisa bay idhahdaan. Xadiiskan baa laga yaabaa inuu ku qalloocday intaanuu nebigu kala saaray. Gabadh iyadu isguurin kartaa ma jirto, saynu xagga dambe ku xusi doono. Laakiin intay ku kala duwan yihiin waxa weeye carmashuna dumaashiina waa ka midune, waa inay si cad u sheegtaa inay qofkan guurkiisa raalli ka tahay. Inantuna way aamusi kartaa, idankeedaasina wuu geli noocaa wuu noqon karaa, sidaa uu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha aadaabta waxaa ka mida, walaalayaal, dad muslimiina baynu nahay, dhaqankeennu waa islaam, wixii sharcigu diiday waa inaynu ka daynaa guurka. Haddii la isaroosanayo iyo haddii la ismehersanayo iyo haddii mucaamalo la samaynayo, guurka waxaynu aragnaa wax badan oo gaalada dhaqankoodaa baynu soo waaridnaa. Fargallo la gashaday iyo bahalo dhaadheer oo la jiidayo oo lacag badan ay ku baxdo oo xaawadaydu ay xambaarsan yihiin oo la idhaahdo waa taajajkii, iyo qolyaha wadaadadiina way sii yar farsameen, taaj wadaadood bay iyaguna yidhaahdeen. Hadda waa kii si kale loo yaro dhigay, qolaa kasii macaashaysa, iyo keegagii iyo waxyaabo badan oo kiniisaduba leedahay oo dhaqamadii shisheeyaha ah ayaa kharash badan inaga baxaa oo mukhaalafaadna sharcigana oo sharcigiina khilaafsan, dhaqaala burburna ah. Marka waynu ka daynaynaa wixii shisheeyuhu ay leeyihiin, guurka waa ka daynaynaa, macaasiday ka mid noqonaysa. Nebiguna wuu ka digay markuu marar badan leeyahay khaalifuu nimanka yuhuudiya nasaarada khilaafa, man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Waxaynu leenahay culimada fatwada weydiinaysaan, waxaa sharcigu miyuu ogol yahay? Weliba hablihiina koofaarada haysta iyo saaloonada iyo goobaha qurxinta, maxaa sharcigu ogol yahay aroosadaha loo samayn karaa ama wiilkiiyo gabadha loo samayn karaa, maxaanse la samayn karin? Wixii xalaala waa inaad samaysaan, barakadu saasay ku jirtaa. Aadaabta waxaa ka mida istikhaara, oo had iyo jeer marka aad la doonayo in tallaabo muhiima la qaado oo future-ka iyo mustaqbalka la xidhiidha, wuxuu nabigeenu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam salaatu listikhaara. Istikhaaradaasoo macnaheedu iyo laba ragcadood inta oo aad tukato, wiil iyo gabadh labadoodaba, inuu qofkii markaa xaaladda iyadaa hadduu qabuul helo ku tallaabsado labada ragcadood kadib ducadii buu akhriyayaa, Xisnu Muslimka iyo kutubahoo dham ay kuu qorayeen, kadibna markaasuu go-aanka qaadanaya. Waxaynu usii gudbi lahayn hadda waxyaabaha lafdhabarta waa guurka, oo aqoon inaa u qaadataan ay tahay oo aydan fudaysan karin. Guurku wuxuu leeyahay shuruudo lagama maarmaana. Shuruudaha waxaa ka mida in weli jiro, weli inuu weli jiro. Weligu waxa weeye inanta mas-uulkeeda, aabbaheed buu noqon karaa, awowgeeda aabbo, walaalaheed, sidii ay isaga u kala dhawaayeen dadkii dhaxalku. Marka ha ka dulboodina dhalinyarow weliga. Inantu way ismeherinaysaa iyo wadaad baa meherinayo, cid bay wakiilan kartaa maya. Haddaanay iyadiiba ismeherin karaynin, cid ma wakiilan karayso. Marka taana waan adkayn lahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa buu inoogu sheegay markuu yihi laa nikaaxa ilaa biwaliyin, guur ansaxayaa ma jiro jeeroo la helo weli. Xadiidkii kalena waxa gabadh kasta oo guursato weli la-aantii guurkeedu waa baatil, waa baatil, waa baatil, saddex jeer buu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadda iska hubsada, iyay qabash iyo madmadow gelin. Qofka xaqan leh lama weydaarin karo. Waxaa dhacda mararka qaarkood, malaha dee miyigay ka jiri jirtay magaalooyinkana inay timaadaa laga yaabaaye, ehelkeediiyo inanta halkan jooga in lala baxsado, magaalo kaloo fog la geeyo, la idhaahdo waa la masaafeeyey, halkaasaa lagu meherinayaa, waxba kama ansaxayaan. Guurka noocaasa guur xalaalo maaha, lagumana talageli karo. Mas-uuliyaddan ciddii lahayd iyo xaqan ciddii lahaydna waa la dhaafiyey oo inanta ehelkeediiya. Xaq baanu u leeyahay weligii inanta iyo mas-uulkeedu inuu idhaahdo waan guurinaya, hortaa lay soo celiyo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye qallooca dhaqankeenna galayna ka mida, marka uu qofkaasi idhaahdo raalli kama ihi ninkaa, ama sidaa wax loo sameeyey raalli kama ihi, ee arrinkii gacantayda lagu soo celiyey, inay idhaahdaan intay wanjalaan, wanjal wax la idhaahda wuu ku rogayaa. Waxaad u jeedaa miyaa ma geyno, Inanku inanta ma gayaad u jeedaa miyaa? Oo annagoo reer hebelabaad maxaqiraysaa, waabaanu iska mehersanay saacaddaa laga bilaabo. Guurku qasab ma galo, xoog iyo xiniinna maaha, laakiin xalaal baa la doonaya. Xalaashuna waa sidaa sharcigu inoo dhigay, in weligii la maro oo aan la dhaafin ama wakiilkiisa. Labadaba haddii la waayana, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: fasultaanu waliyu man laa sultaana lah. Inanta weligeeda la waayo ama mas-uulkeeda, qaadiga ummadda wuxu meheriyaa guurinaya. Waxaa sidoo kale oo guurka shuruudihiisa ka mida labada markhaati shaahidaanka. Jumhuur ulculamaa, sida culimada islaamku ay u badan yihin, markhaatiyada waa inaan la dhaafi karin, waana iclaankii iyo muujintii guurkay ka mid tahay. Hadday labada qof, ninkii weliga ahaa iyo ninkii inanta guursanayay, labadoodii meel soo wada fadhiistaan oo idhaahdaan inantii waa kuu guurin, ansixi maayo guurkaas. Wuxuu leeyahy inantii waan kuu guuriyo, labadeennaan dhammaynay, caaqidaanka ah ma ansaxayo. Iclaanka iyo ogeysiiska iyo muujinta guurka waxaa ka mid ah cid markhaatiyaalo, weliba rag ah, inay goobta joogaan. Guurka waxaa ka mid a aadaabtiisa waajibka ah inuu qofka la guursanayahay qof muxsano, cafiifoo dhowrsoon oo aan sino iyo xumaan iyo xaaraan iyo qurunkaa lagu aqoonin. Waxaa jirta nin Marthad la odhan jiro, asxaabi ahaa, ayaa wuxuu doonay gabadh arrimaha aynu soo sheegnay xumaanta ku yara caan ahayd inuu guursado. Ilahay baa subxaana wa tacaala aayaad soo dejiyey uu nabiga jawaabtii ka xil qaaday, arrintaana uu kaga joojinayo: azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Markaa qofkani lamaanihiisu waa inuu yahay qof lamaan ahoo nadiifa oo aan xumaan caan ku ahayn. Guurka adaabtiisa waajibkaa waxaa ka mida inay kafaa'a jirto. Kafaa'a, kafaa'adu waa maxay? Matiin dadka qaarkood ay odhan jireen intii isku qolaaba qabaa'ilka qaarkood la kala saari jiray, qofkani midabkaasuyo kana waa midabkan, qofkani waa dabaqadda sare, kana waa dabaqadda hoose, kana waa maalqabeen, kanina waa faqiir. Maya, waa xagga tadayunka diinta wey. Laba qof oo kala diin isma guursan karaan, oo qofkii muslimka ahaa qof gaala ma guursan karo. Inantii muslimadda ahayd u fiirsada, dhallinyaradiina dabadda, kana ila wanaagsan, jinsiyad wanaagsan buu sitaa, waabaanu iska helnayba, waan iska xambaartayba, waxaasi ma jiro. Waa inaad eegtaa haddaad qof muslima taho, islaamku kaa dhow yahay, maxaa xalaala naftaadu haddii ay ku noqonaysaa ee qalbigaaguu ku degayaa ee aanad ka warwaraynin. Marka gabadha muslimadii xalaal uma aha nin gaala, ninka muslimka ahina gabadh gaaladihi xalaal uma aha, sida Ilaahay uu ku caddeeyey aayaadka suurat Albaqara. Hal mar baa la sheegay, waa markay ahlu kitaab tahay, cafiifada, yuhuud iyo nasaaraday ka tirsan tahay, waanay dhowrsoontay. Labadaa shardi sida loo helaa maanta way adagiinba. In la helo tu cafiifada oo gaalada ka mid ah hadda way iska adag tahayba, oo ilaa intay 20 jir ama 18 jir gaaraysay gabadh weyn noqotay aan ninba soo aragba oo alaa agabkeedu u asturay uu xidhxidhay oo gaalada ah in la hela hadda way adagtay. Mid ahlu kitaab oo kitaabku ka dhabiya in la helaana way adagtay. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi waxaa badan ehelkiisii muslimaadka ahaa inuu kuwaa guursado, ku gaabsado ayaa u fiican. Guurku waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo siiqa, erayo. Heshiiskan isagaa waa heshiiskii qaaliga ahaa, lagama dulboodi karo laydun in laysu shido gariina oo la idhaahdo waynu isla garannay haata, mar haddaynu isku afkarannay inaynu isguursanno waynoo dhantay. Waxaa laga maarmaana erayo la isdhaafsanayo oo caqadka iyo heshiiska lagu saxiixayo oo caddaynayo raalli noqosho labada dhinac. Ninkii nabigu u gurinaya wuxuu uhi: zawajtukaa bimaa macaka min alqur'aan, calaa macna alxadiid, qur-aanka aad taqaanaabaan kuugu guuriyey inantaa iyada inaad adiguna sii barto. Marka ereyadaa iyadaa waxaa isticmaali doona inanta mas-uulkeeda iyo ninkii guursanayay ama wadaadka u wakiisha. Guurka intaa haddaynu ku dhaafno aadaabtiisii sunnahayd iyo aadaabtiisii waajibka ahayd, wax yar oo kooban waxaynu dul mari doonaa halkaa waxaa inooga soo baxay qaybo guurka ka mid ah oo aynu iska ilaalinayno sharcigeenna inoo diiday daraaddii oo xaaraan uu yahay awgeed. Guurarkaa waxaa ka mid ah gabadh nin qabo in la guursan karo. Guurkaas waa mamnuuc.
Albaab xidhan weeye. Sidoo kale gabadh ama ruux dumara oo nin furay oo weli aan cadad bixin oo qof kale ka ciddo tirsanaysa oo wakhtigii sugitaanka ku jirta, in iyadana la guursado ama guur lagala hadlo mana guntamaya, waana xaraam. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaga hadlay: waalmuxsanaatu min annisaa walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah. Gabadha iyadaa guurkeedu ma guntamaya. Dhaqan xumo iyo wax aan wanaagsanayn weeye. Casrigan oo sharaf darro ah oo gobonnimo darro ah inay dhacdo mararka qaarkood oorin nin qabo oo xaas nin kale u ah inuu mid kale ka sasabto oo idhaahdo anaa ku caddaynayo, ku madoobaynayo, cayn ka samaynayo, sidan samaynaye, aniga i raac, ama nin kaleba iyaduba ay la sheekaysataba. Waa arrimaha foosha xuneen dhaqanka inoo ahaan jirin, waa dembi iyo jariimad iyo dulmi. Marka qadiyaddaana aad baynu uga feejignaanaynaa. Oori nin qabo ama lagaga fasakhay si aan sharci ahayn in la yidhaahdo waa la guursanayaa, waa albaab xidhan oon la mari karaynin. Guurarka la diiday waxaa ka mida kuwa aynu soo sheegnay, guur aan weli lahayn ama markhaati lahayn. Waxaa ka mida guurkii bilikraah, qasabka ahaa. Inantiibaa dhegta la qabanayaa, waalidkeedii baa waxa la leeya waanu kuugu ducaynee, dusha ku qaada ninkan isaga ah. Taasina sax ma aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inantii usoo ashkatootay ikhtiyaar buu siiyey. Soomaaliduna waxay dhahan reer gabadh baa kaa raacda, ooridan unbaa kaa raacayse, reerkii maad guursanina gabadh baad guursatay. Gabadha waa inay qanacsan tahay, waa inay raalli ku tahay, waa inay raaxo dareemayso. Marka waalidku marka cidi soo weydiisato inanta waa inuu kala tashado, waa inuu weydiiyo, hadday raalli ka tahayna u guuriyo, haddii ay diiddana aanu ku dirqiin isagoo doonaya dunyo iyo maal. Sodohahana ha la ogaado. Haa, sodohdu guntinta nikaax iyo guurka iyadu ma laha aabbaha inanta le, laakiin inanta hooyadeed kolleyna in la dhaafo maaha. Haddii aad iyadoo kuu cadhaysan ama guurkaba diidan oo dhallinyarada la hadlaya haddaad ka dulboodo in liina kula kacda laga yaabaa. Markaa sodohdii iyaduna waa inay guurkii raalli ka tahay oo ay wax kula riixaysaa. Haddii laga yaabo xagga inanta hooyadeed, inanta markay safgarataan in hooyadeedna ay safgarataan, odayga waxaa laga yaabaa inuu isaga laydhka loo shubo, laydha arrinkuu dhan yahay dhammee, haddii kale in wax ka dhagaxaan loo dhigaa laga yaaba. Marka waalidka aabbe iyo hooyo mid kastaba ha ahaadee waa kuwa wax kula wadaya. Aabbe iyo hooyo cusub baa kuu soo biiraya, waa inaad iyagana la tashato, waalidkiina inantii aanu dirqiin. Guurkii waxaa ka mida gaalada, si aynu horey soo sheegnay, ruuxii dumarkayga aan dhowrsoonayn, zawaaj ulmuxaramaat ayaa ka mida. Inanta ehelkaaga ah ee abtirsiinayda ka dhaxayso, sidaa suuratu nisaa ilahay uu kaga warramay. Toddoba dumarka ka mida dhalinyaroy ayaa guurkooda uu xaaraan yaho, tafsiirkooda idinka dhegaysan doontaan suuratu nisaa. Iyo toddobo xagga nuugmada ah oo gabadha ama ruuxa dumarkeed naaskeeda jaqday gacaltooyaa idin dhex martay, si aayaadka ilaahay uu ku cadcadaynayo waa soo koobkoobaynaayo. Markaa nuugmada iyo naaskoo la jaqana gacaltooyadaasoo kalea ku timaada oo iyadana waxaa ku xaaraan noqonaya guurkii. Kadalika almusaahara, xidhiidtinimada iyaduna jirta oo dumarka toddoba qayboodoo dumarka ka mid ah ayaa guurkoodu xaaraan yahay xidhiidtinimaydan dhex martay daraaddeed. Taasina kolley aqoon dheeraada bay u baahan tahay iyo fiqiga in aada loo akhristo. Ooridii aabbahaa uu qabay ama ka dhintay, ama wiilkii adigu aad xaaskii wiilkaaga, ooridiiada tii ay walaalahaayeen, eedadeed, habaryarteed, dadka caynkaasoo kalea, rabiibadii xaaskaagu ay wadatay, xaaskaaga hooyadeed, dadkaasoo dhan guurkoodu waa xaraam. Laakiin inagu ummadaha shisheeye kuma dayanayne, tallaabadaynu qaadayno guurka ku saabsanba maxaa sharcigu ogol yahay baynu odhanayna. Dadka guurkooda la diiday waxaa ka mid a ruuxii dumarka ahayd ee khaamisad ahayd. Haddii markaa afar dumara qofku uu qabo, sharcigu tushanaad uga ogola, waa ka xidhan yahay baabkaas. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac, afar buu sharcigu ku joojiyey. Wakadalika almulaacana, licaanka dadku ma wada yaqaanee, haddii ninkiiyo xaaskiisii licaanka waxaa la yidhahdaa uu dhex maray oo suuratu nisaa ilaahay uu ku sheegay, dib uguma xalaalha inuu guursado. Wafaraqa bayna almutalaacinayn, nebigu wuu kala kaxeeyey labadii qofee dhaartu ay dhex martay ama sidaa u kala tegey. Nikaax bisharti alfaasid.
Shardigaa guurkiiba lagu xidhay ka soo hor jeeda xuquuqdii zawjiga ahayd. Marka la guursanayo waxaaba shardi laga dhigay inaanay meher yeelanin oo aanay masruuf yeelanin oo aanay kada yeelanin. Wax alla wixii guurka ka dhalan jiray ayaa meesha la deerifeeyey. Shardigaa isaga ahina waxa uu meesha ka saarayaa guurkiibaa ku buraya oo wax shuruudi waa inaanu la soconina caqadka ka hor imanaya. Guurarka la diiday waxaa ka mida nikaaxa mu'aqadka ah ee wakhtiga leh, sida nikaaxu almuxallil wa nikaaxu lmutca, oo sharcigeennuba uu diiday axaadiidta rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Berigii hore wax la isticmaali jiray buu ahaa wakhtigii jaahiliyadii, bilowgii islaamkana nabigu waa yaro fasaxay nikaaxulmutca, markii dambena waa la xaaraantinimeeyey. Waxaa mar la wada xaaraantinimeeyey hilibka dameeraha iyo nikaaxulmutca oo iminka shiicadu ay sii isticmaasho. Ninkii baa ruuxan dumarkaa uu guursanaya, wuxuu leeyahay sanad un baynu isqabaynaa, waa nikaax date buu leeyahay, datekaa marka la gaadho waa expire date buu noqonayaa, sanad un baynu isqabaynaa buu leeyahay. Kadalik sidoo kale waxaa la mida isaguna nikaaxa ay Soomaalidu mararka qaarkood isticmaalaana maxlal bay dhahaan, nikaaxulmuxallal. Labadoodaba waxa lagu xaaraantinimeeya waktiga, wakti baa ku xidhan oo wakti baa la socda. Nin baa dalqadihii ka dhammaanaya, ninkii oorihiisii dib bay iska jeclaanayaan sida marar badan dhacda. Culimaduna waxay u fatwoonaysaa dalqadihii way dhammaadeenoo ilaa ay nin kale soo guursato xalaalkuma, sida qur-aanku sheegay, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrah. Kadibna mid buu la hadlayaa in adeerkii ama asxaabtiisa, wuxuu leeyahay meherso oo ha ku fogaanin kaalaha dhacay, intood yaro mehersata uun ayuunbaad habeen isyar arkaysaan, kadibna dee ii soo daa. Nebiguu ka digay sala allahu calayhi wasalam arrintaa iyadaa inay xaaraan tahayna waa laga faaidaysanaya xadiidkaas rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Atays almustacaar buu leeyahy ku tilmaamay orgac lasoo ammaanaystay qofka noocaas oo kale u dhaqmaya. Waxaa jiri jiray wakhtiyadii jaahiliyada nikaaxyo wax nikaax lagu sheegay oo carabtu ay isticmaali jireen, laga yaabo gaaladuna hadda inay isticmaasho. Waxaa ka mid ah nikaaxulbedel, oo labadii ninoo labadii dumara isdhaafsanaya, anigu taada waan ka helay, maadii bedeli, sida dharka loo kala bedesho kale. Marka aanu iimaan jirin, akhlaaq la'aan baa meeshii ka soo baxaysa, qiilo la'aan baa ka soo baxaysa, iyo qofkii inaanu hinaaso yeelanin, wixii xunoo dhami uu la fududaado. Waxaa jiri jiray waxa la ydhaha nikaaxu shiqaar, oo ninkani walaashiibuu ninkaa kale u guursanaya, isaguna walaashiibuu guursanaya, labada hablood ee walaalaha yihiin bay isdhaafsanayaan. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay meherkii baa meesha laga saaraya, meherkii ruuxa dumarka ayay lahayd ayaa laga saaraya. Waxaa jira waxa la ydhaha nikaaxu listibdaac, oo ninkuba odhanayo bal hebel qoodh u raadso, wuu iga qurux badan yahay, wuu iga xigmad badan yahay, gabayguu yaqaanaa, habeenne la soo joog, iminkaad diyaar tahaye, weladka aad soo xambaartana anigaa yeelan doona. Jaahiliyadu way noocyo badan tahay. Haddana maxaa la marayaa ugu dambayntii? Dee raggaa isguursan kara iyo dumar baa isguursan kara, halkaasee la marayaa. Tii hore haddii lala yaabsanaa waa ka sii dartayba. Waxaynu ku soo ururinaynaa guurku waa arrin masiiriya, waa caqad qiimo badan, waa caqad la doonayo in nolosha lagu qaato oo la isku waaro. Sidaa daraaddeed waa inuu si xalaala u dhacaa, laga ilaaliyaa turunturada iyo xaaraanta. Kaa mashruucaana aynu raacno, kaa mukhaalifka ahee mamnuucaana aynu ka feejignaano. Dhallinyaro waa la guursadaa un arrintu maahee, diinta islaamku maxay tidhi ee waxay igu xalaaloobayaan aada uga fikira. Wahada ma aquuluhu waastaqfir allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo, cilmigiisa ha u barakeeyo. Waxaan isleeyahay rag fara badan oo inta gabadh loo diiday meelay u irkadaan la'aa ba hadda maxkamada aadi doonaa. Marka waxaa imaanaya kelmad baa dambaysa, laakiin waxaa ka horeeya nin shahaadada loo qabanayo soo islaamaya.
Takbiir! Ninkii labaad baa islaamaya insha Allah. Takbiir! Sanadkan raggii baa socda, sana horena Bilcaantaa socotay. Waataanu maalmahanu shalay maalintaanu furaynay mu'tamarka, waxaan ku bilaabanay aayaddii Qur'aanka ahayd, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Marka waxaa muuqata aqbal iyo ijaabo Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkii waa shaqeeyeen, hanuunkii baa sare maray, wacdigii iyo waanadii bay qaateen, magaaladii baa la galay. Hadda shirka waad aragtaanoo waa camiran yahay, meel la kala fadhiista ma laha. Ilyartii baa isqabatay. Taana waxaa noo raacay haddana qoladii aanu deriska ahayn ee gaalada ahayd baa laba laba loo soo islaaminaya, insha Allah. Maanta labadaa hadday noogu gunaanato ama noogu soo gebagaboobo shirka, berrito afar kale baanu insha Allah rajaynaynaa, Ilaahay si uu qumaati nooga raali noqdo. Dee dumarkana waxaan odhan lahaa, antida faraha badan oo guryaha joogtaa, anti baad ku haystaan. Anigu waxaan ogaa anti habaryar iyo eedda inay ahayd, laakiin middan yar oo antida la leeyahay, weliba kuwo dayacan baa jira oo turkaanada u badan oo maxay ahaydaye aad iyo aad u gaajaysan oo rafaadsan. Waxay u baahan yihiin marka inta shaqo la qoro haddana tawxiidka loo dhiibo, Qur'aankana gacanta loo geliyo. Marka gabdhuhuna ha dadaalaan, ragguna ha dadaalaan, weliba dhalinyarada ha dadaasho asxaabtooda iyo maxay dadka iskuullada isla dhiganayeen. Intaa waxaan ooga baxayaa kelmaddaas. Marka uu
Barnaamijkii oo aad markii iclaaminaysaa imaam.
Ha, insha Allah. Intaa waxaa ii dheer marka Sheekh Professor Cali Moxamed Saalax oo doctor aad ku ogeydeen oo intaanu kala maqneen professor noqday baan anigu ku wareejinayaa. Hawshanna shaqadiisuba ay tahay diimaha asagaa ku takhasusay, waxyaalaha uu ku qaatay bayna ka mid tahay professornimada. Asagaan ku wareejinayaa. Sanad horena dardaaran hawsha ah nooga tegey, kadibna kelimad sheekh marti oo noo joogo oo Caraba baa 20 daqiiqa siinaynaa insha Allah, oo duyuuftii musaabaqada aanu u yeernay ah. Qumaati u dhegaysta, yaanan laga tegin, waa nin idin jecel insha Allah. Professore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Intaan hawsha u gudbin, Sheekh Dirir, jazaa Allahu khayran. Maxay? Soo luntay? Ha, gabadhan baa soo luntay. Baaraka Allahu fiikum. Magacaada? Saabiriin. Saabiriin way soo luntay. Fadiilat Sheekh Dirir, jazahu Allahu khayran, wuxuu ka hadlay mowduuc azawaaj. Marka kelimad baa ku jirta, wuxuu yidhi ragga dukaan baa laga furanaya. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Dirir, dadku waa ilbaxeen oo odayaashii category baa loo sameeyey, qofki wax bixiyey daanyeer baa loo bixiyey. Category kaloo ka sarreeyaa jira, gorilla ah. Marka maalmaha Facebooka marka la socdaa, marka ragga sidii hore maaha, daanyarnimaday ka baqayaan. Nin baa ilbixiyey, jeebabkooda waa haystaa, markaa ka baqan insha Allah. Qodobka labaad, Sheekh Dirir jazaa Allahu khayran, kolley uun isagoo noor jooga Nairobi buu wuxuu ka hadlay qudusiraad. Reer Xamarka waxay dhahaan ani mugoomi ku jiri, isiga lay u taal keliya hadduu isagoo meeshaan joogo qudusiraad ka hadlay. Jazaa Allahu khayran. Sanad hore ballan baa inoo tiil iyo sanadkii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyaba, inta waxaan ku ballannay in qof kasta ee meeshan soo xaadiraya uu mas-uuliyaddan dacawigaa ee saaran iska rido. Dabcan nacam, culummada meel fog bay ka yimaadeen, nin walbana kelmaduu jeedin karuu jeediyey, laakiin adiga ee meesha fadhiya ee muslimka ah, wiil iyo gabarba, mas-uuliyadda ku saaran maxay tahay? Haddaadan fariintii aadan gudbiyi karin, culimmadii halkan bay joogaan, jazaakum Allahu khayran. Sida hadda labada nin, ninkana noo islaami doona, dad baa keenay.
Marka sano horena waataan gacanta u taagnay oo aan isballansanay. Marka ballantii weli meesheeday taagantahan filaya, soo sax ma aha? Marka baaraka Allahu fiikum, aanu dadaalna insha Allah subxaana wa tacaala. Ha soo dhawaad walaalka.
Mikrofoonkii gacanta la qabsanaya aawe? Kii gacanta. Kan ma shaqaynayo, wuu macaanaaday.
Kow kow. Bismillah. What's your name?
Name Simon Wekesa.
Okay. Did you read about Islam or somebody invited you to Islam?
No, I was thinking about it from the other day you came, so I was trying to reach so that I can join the Muslim community.
Okay. What part of Islam that fascinated you, attracted you when you read about Islam, or even listen and watch how people behave?
They are good people, they are grateful. When you join them, I know I'll be well. I'll be doing well with the Muslim society.
I will say, Sheikh, inshallah, Sheikh Dr. Hamad Qadari will say the Shahada and say after him, inshallah. Okay.
Welcome. أشهد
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 أن لا إله
أن لا إله
إلا الله
إلا الله
وأشهد
وأشهد
أن محمدا
أن محمدا
رسول الله
رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
Takbiir.
What you heard in Arabic is that there is no deity worthy of worship except Allah subhanahu wa ta'ala. The golden opportunity that you have in your hand today, unlike others who are sitting here, thousands of people who gather around here, you have a very different golden opportunity. They don't have it. You are like a newly born baby. No sins at all in your past sins. You don't have any sin at all. Which means that from now on, Allah is pleased with you. God is pleased with you. So from now on, what you work on is studying about Islam. So what we have been taught, there is only one God to be worshipped. Today or yesterday or in these days, here in the country, people are celebrating for the Christmas, which actually is a translation of the existence of other gods beside of Allah. These have nothing to do with Islam. There is only one God we worship, and there is our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam who conveyed the message. We love Jesus. He's one of the prophets. Allah subhanahu wa ta'ala dispatched him to the people. So from now on, you study about Islam. Welcome to Islam.
Oh, thank you. I'm really happy to join the Muslim community, to be a Muslim, so I want a Muslim name.
MashaAllah, takbir. Did you think of any Muslim name?
I was like to be Muhammad.
MashaAllah. Very beautiful name. So you have chosen the name of a prophet. So we hope that you behave the same with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ilahi subhanahu wa ta'ala ha barakeeyo insha Allah. Ujeedka mutamarka keliya maaha in uu target garaynayo dadka ma aragtay jaaliyadeenna Soomaalida, xitaa dadka kale u gudbiya. Sanad hore dad fara badan baa soo islaamay kuwii ka horreeyey. Waxaase ka muhiimsan dadka soo islaamay in follow up lagu sameeyo. Maalan gabdhaha unbaa runtii daryeel siin kara, wiilashana iyagaa siin kara kuwa kale. Xooggaa la saaro. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo iyadana muhiimsan in dabcan waana lagu soo dari doonaa mutamarka albaabada meelaha entranceska laga soo gelayo in brochures la qaybiyo islaamka kooban oo qofka la fahamsiiyo. Jazaakum Allahu khayran. Waxa ugu weyn ee dacwo aad ku gudbin kartidna waa dhaqankeenna, saan anagu dhaqanno. Jazaakum Allahu khayran. Alaan araxib bi soo dhaweyna.
Inta uusan profesorku soo dhoweynin sheekha, hawshii aan idiin sheegay oo dadkii gaajada u gaaloobayay waa la bilaabay, raashinkii iyo maxay ahayd in wax la keeno. Weliba dad baa lacag ii keenay, gabar baa lacag ii keentay oo hooyadeed iyo lahayd ha laigu duceeyo, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin lacag waxba ha ii keenina. From now, at the moment, shilin yaan la ii keenin, wax kaasha ma rabo.
Maxaa yeelay mu'tamarka uguma aanan talagelin, ballantuna ahayd lacag kuma guranayno. Inaan lacag ku bixinno mooyaane lacag lagagama guraya halkan, si ayan waddo halaq mareen u noqon. Wax shilina oon qof ka qabanaya ma laha. Ninkii raba inuu dadka wax gaarsiiyo raashin iyo maxay ahayde kitaabo Qur'aan, marka aan raashinka siinayno kitaabkaanu ugu darayna. Marka berrito insha Allahu tabaaraka wa tacaala saddex gaari baa halkaa la rabaa in laga buuxiyo oo dadkaa la geeyo insha Allah. Midda labaad, kelmadii yar baan oo ku kaftamaya. Soomaalida wadaadada profesore waxay u haysataa xertii hore oo maxay ahayde timaweyntii iyo maxay ahayde looxjiidka ahaa ama kitaab gaablowga la oran jiray. Waxaan la yaabay xaqiiqatan, ku talagalna ma ahayn. Shalay muxaadarada waxaa inoo bilaabay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, waana taqaanaan oo English inuu yaqaano iyo in kale oo English speakerska weeye. Waxaa ku xigay Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, English speakers weeye oo Ingiriiska ku hadlaa. Waxaa ku xigay doctoorka Sheekh Maxamed Idriis baa ku xigay, asagana berrito aad baran doontaan insha Allah. Hadda profesorka waa arkayseen wax Ingiriis uu ku hadlay, anaaba la yaabay kan noocee waayaan isaga. Marka xaqiiqatan annagu bullaydii iyo tusbaxlaydii iyo akhyaartii waan nahay oo dadkeennii weeye, haddana waxbaa noo dheero, ciyaalka xaafadda waa wada nahay, waa isfahmaynaa insha Allah. Profesore.
الآن نرحب إلى المنصة الأستاذ الدكتور حماد قدري العياضي، أستاذ التفسير وعلوم القرآن في جامعة مينيسوتا الأمريكية، مؤلف ومحقق، له قناة فضائية دعوية، جهود جبارة في سبيل الدعوة. طبعا إنه يعرف الشيخ ومكانته من يتابعه عن قرب وعن كثب، خاصة عبر الفضائيات الدعوية. فالآن نرحب بالشيخ، إن شاء الله ستكون الكلمة باللغة الصومالية أرجو. تفضل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فجزاكم الله خيرا، وجزى الله القائمين على هذا الحفل الطيب المبارك خيرا. وأنا وددت والله أن لو تكلمت الصومالية، ووالله وددت أن لو عشت باقي حياتي معكم. فأنا أشهد والله ثم والله أني ما رأيت مثلكم. المقام بينكم يطيب، والحياة بينكم تحلو. أنا جئت من مصر، وحقيقة أشعر كأني ما غادرت بلادي، أقيم بين أهلي وإخواني أحبتي. والله ثم والله أنا في غاية السعادة أني بينكم وأني أتحدث إليكم. أنتم أهل فضل وأهل كرم وأهل علم، وأنا ما توقعت منذ أن قررت أن أسافر إليكم أن أرى مثل هذا الكرم، ما توقعت والله، ما تخيلت حقيقة أن أرى هذا الفضل وأن أرى هذا الكرم، أن أرى الجنرال حفظه الله وكتب له القبول بين أهل الأرض والسماء، أن أرى الأفاضل والأكارم، أخي عبد الولي الذي يعني يهاتفني منذ زمن وكأنه ولد معي في نفس اليوم، أحببته حبا جما، كذلك الزبير وعبد القادر والدكتور علي والشيخ أسد، جميعكم والله أهل فضل وأهل كرم. أحبكم في الله، وأخبركم أني حينما سأرجع إلى بلادي سأتحدث عن الخير الذي رأيت، سأخبرهم أن هنا مسلمون بحق أهل فضل وأهل كرم وأهل علم، يحب بعضهم بعضا ويعذر بعضهم بعضا، يتكاتف بعضهم مع بعض، يكرمون كبيرهم ويحترمونه، وكذلك يحبون صغيرهم ويقدرونه. بحق أنتم مسلمون، وكلمة الإسلام تعني الخير، وأنتم جمعتم الخير. أسأل الله تبارك وتعالى أن يديم الخير على أهل هذه البلاد، وأن يحفظ هذه البلاد وأهلها، وأن يمتعكم جميعا بالصحة والعافية، وأن يجعل فيكم عز الإسلام والمسلمين. دينك دينك، إنما هو لحمك ودمك. أخرج الإمام أحمد رحمه الله في كتاب الزهد له عن الحسن البصري رحمه الله رحمة واسعة أنه قال: يا ابن آدم، دينك دينك، إنما هو لحمك ودمك، فإنه إن يسلم لك دينك يسلم لك لحمك ودمك، وإن لم يسلم لك دينك لم يسلم لك لا لحمك ولا دمك. كلمات تكتب بماء الذهب. يا ابن آدم، دينك دينك، إنما هو لحمك ودمك. الإنسان منا يحب لحمه ودمه، تراه إذا مرض يبحث عن أمهر طبيب، ليس عن أي أحد، لا، إنما يريد أن يحافظ على لحمه وعلى دمه، ويريد أن ينجو بحياته ليعيش زمانا طويلا. هذه فطرة الله التي فطر الناس عليها. دينك أغلى عندك من لحمك ومن دمك، وينبغي أن تعامل دينك أنه أغلى عندك من لحمك ومن دمك، خصوصا أن الإنسان يوما قد تقع العداوة بينه وبين لحمه ودمه. كيف إنسان يعادي يده أو رجله أو رأسه، لحمه ودمه؟ نعم، يوم القيامة حينما يقف عبد من العباد يقول: يا رب، إني لا أرضى إلا شاهدا من نفسي، فيقول الله تعالى له: كفى بنفسك اليوم عليك شهيدا وبالكرام الكاتبين شهودا. ثم يختم على فيه، أي على فمه، ويقال لأركانه انطقي، فتنطق أركانه بما كانت تعمل. يده تنطق، رجله تنطق، جوارحه تنطق بما كانت تعمل. فيقول لأركانه، يقول للحمه ولدمه، ليديه ولرجليه: سحقا لكن وبعدا لكن، فعنكن كنت أناضل. أنا كنت أفعل كل هذا لأحافظ عليكم، سحقا لكن وبعدا لكن، فعنكن كنت أناضل. دينك دينك، إنما هو لحمك ودمك، نجاة لحمك ودمك بنجاة دينك. واعلم أن الله تبارك وتعالى له دين واحد هو الإسلام. يقول ربنا سبحانه: إن الدين عند الله الإسلام. دين واحد، هو دين آدم عليه السلام، ودين نوح عليه السلام، ودين إبراهيم عليه السلام، ودين موسى، ودين عيسى، ودين داود وسليمان، ودين محمد صلى الله وسلم على جميع أنبيائه ورسله. لم ينزل من السماء إلا دين واحد. هذا الدين بذل الأنبياء والرسل في سبيل رفعته الغالية